وسلم. وبعد، إخوتي في العقيدة، mowduuca maanta lay dhiibay wuxuu ku saabsan yahay inaan eegno qaabka ama habka islaamku uu dhigay in lagu xallilo mashkiladda caa'iliga ah ama dhibaatada reeraha ka dhex dhacda. Usradu amase qoysku waa gunta mujtamaca ama waa salka uu ka unkamo bulshadu. Bulshadu waa qoysas isu tegey. Qoysku hadduu hagaagsan yahay, mujtamacna wuu hagaagaya. Waayo qoysku hooyadii, aabbihii, ilmahay dhaleen, maamulkoodii, say wax u baranayeen, say u kala dambaynayaan. Haddii qoysku hagaago, bulshadii waa lagu guulaystay, inta kalena way hagaagaysaa biidni illaah. Waayo waxaynu u arkaynaa inuu yahayba mujtamacu qoysas isu tegey. Haddaba waxaynu u baahanay inaynu eegno islaamku xalka uu ugu talagalay qoyska. Mawduuca laydhiibe waa aalaaq iyo atarku carruurta ku leeyahy, lakiin waxaan leeyahay talaaqu waa aakhir almalaaxil ama waa aakhiru marxala ama waa tallaabada ugu dambaysa ee mashkiladdan lagu xallilo, ma aha tallaabada u horraysa. Waxaynu u baahanay markaa inaynu eegno bal islaamku siduu u arkayo. Islaamku markuu arrin jideeyo ilaalintiisa, laba shay baad mar kasta ka helaysaa shareecada islaamiga ah. Midi waxa weeyaan waxaa sidii looga hortegi lahaa inaan mashkiladi ka iman, oo loo dhigo dawaabid iyo waxyaabo dabraya oo precautionisa oo ilaalinaya inaan shayga kan dhibaata ka dhicin. Midina waxa weeyaan haddii allaba qadaro dhibtu dhacdo, waa bashar, waa gafi karaa, bini aadamka gafku aad buu ugu badan yahay. Hadday dhacdaboo gafku yimaado, maxaa xal ah? Alle wuxuu qur-aankiisa ku leeyahay subxaana wa tacaala, iyadoo ragga lala hadlayo, waayo gurigu maamul buu leeyahay, maamulkana ninkaa ugu sarreeya oo maamulka guriga mas-uulka ah. Ilaahay markaasi ninkuu la hadlaya wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: wacaashiruuhunna bilmacruuf fain karihtumuuhun facasaa an takrahuu shay'a wayajcal allahu fiihi khayran kaiira. Ilahay wuxuu leeyahay wacaashiruuhunna bilmacruuf, haweenka waxaa kula dhaqantaan samo, hadday dhibi idinka timaadana, haddaad necbaysataan oo karaahiyaysataan haweenkii, waxaa diidda haddaad aragto. Ilaahay wuxuu leeyahay waxaa diidda ee kastaa ma aha miqyaaska ama miisharmantka kama dambayska ah ee sax iyo qaladka lagu eego. Sida daraaddeed baa ilahay wuxuu leeyahay fain karihtumuuhunna, in waa lishart, ina shartiya. Waxay kaloo faa'idaysaa bay yidhahdaan culamaa ilbalaaga tashkiik. Hadday dhacdaba, oo waayo maxaa tashkiikka meesha loo yaro gelinaya? Yacni waa waxaanu cuntamin qofka mu'minkaa inay ka dhacdo, laakiin hadday ka dhacdo muxuu yeelaya? Ilaahay baa wuxuu leeyahay facasaa an takrahuu shay'a wayajcal allahu fiihi khayran kaiira. Casaa xarfu taraji. Qur-aanku inta badan waxay yidhaahdaan culamada mufasiriintii lacalla hadduu isticmaalo bay yidhaahdaan litacliil bay inta badan usoo aroortaa, meel qura mooyaane. Lacallakum takhluduun kaanakum takhluduun bay yidhahdaan halkaas. Inta kale laakiin kay waa lagu tafsiiri karaa bay yidhahdaan. Lacallana inta badan, casaana inta badan shay muxaqaqa baa loo isticmaalaa baa la yidhi. Laakiin halka kan ilaahay wuxuu leeyahy facasaa an takrahuu shay-an, waxaa la arkaa baa ilaahay leeya inaad wax kahataan oo necbaysataan, wayajcal allahu fiihi khayran kaiira, laakiin kaad adigu necbaysanaysa khayr badan uu ku jiro. Alcushra bilmacruuf, in sama dumarka lagula dhaqmaa waa fariidatun cala alrijaal baynu leenahay, waa shay waajib ku ah ragga. Dumarka in sama lagula dhaqmaa waa shay ragga waajib ku ah.
Qofku wuu cadhoon karaa, dhibaataa ka iman karta, mashaakil baa qabsan kara. Ilaahay wuxuu leeyahay xiddat lkaraahiya yay idin hallaabin. Qur'aanku eraygu halkan ku isticmaalay wuxuu kaloo ku isticmaalay masaa'ilka ugu khayrka badan le islaamka ee darwat lislaama. Ilahay wuxuu leeyahay kutiba calaykum alqitaalu wahuwa kurhun lakum wacasaa an takrahuu shay'an wahuwa khayrun lakum. Masalat aljihaad marka Ilaahay ka warramayay ayaa Ilahay yidhi waxaa laydinku waajib yeelay jihaad. Markaasaa Ilaahay leeyahay wacasaa an takrahuu shay-a, waxaa la arkaabaa Ilahay yidhi inaad wax nacdaan, laakiin waxaanaa nacdeen uu yahay wahuwa khayrun lakum, mid sama idinku jiraan. Wacasaa an tuxibuu shay-an wahuwa sharun lakum, waxaa la arkaa inaad wax jeclaysataan, laakiin kanaad jeclaysateenba inuu sharku isaga yahay. Wallahu yaclam wa antum laa taclamuun. Weedhan Ilaahay wuxuu leeyahy wallahu yaclam, war Ilaahay baa og haybka iyo wax waliba waxay ku wanaagsan yihiin, wa antum laa taclamuun, idinkuna waxba ma ogidin. Marka intaad wax isu geegeysatuun ha degdegin oo markiiba go'aan ha gaadhine, waar wax dambe ku noqo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam axaadiista ka asaxday wuxuu ku leeyahy laa yafrak mu'minun mu'mina, laa yafrak ay laa yabqud, uma cadhooda buu nebigu leeyahay mu'min gabadh mu'minada. Qoys mu'min oo dhaqani ninku gabadha uma cadhoodo, waayo Ilaahay baa wuxuu leeyahay in kariha minha khuluqan radiya minha aakhara. Hadduu qofku gabadhiisa wuxuu ku noco arko, bini aadamku kaamil maaha, adna ma dhammaystirnid iyana ma dhammaystirna, laga waayi maayo qof bini aadama wax nuqsaan ama wax lagu dhaliilo, mar hadduu bashar yahay la waayi maayo. Haddaba haddaad dhaliishaa aragtaan baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, oo aad ku nacdaan wax dhaliilaha ka mida, radiya minha aakhar, meel kaloo ay ku fiicantahay baa jirta buu Ilahay leeyahy, waxyaabo kale oo ay ku wanaagsantahay baa jira. Marka markuu wax isu miisaamo ee uu arkay gabadhiisu inay midhkan leedahay ama midhkan leedahay, wuxuu kaloo hayaa intaas oo meelood oo kaloo ay ku fiicantao gabadh gaariya ku tahy. Ilaahay markaa wuxuu leeyahay qofka mu'minka ahi, nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, qofka mu'minka ahi mu'minadaba uma cadhoodo. Sababtuna waxay tahay hadduu akhlaaqdiisa mid ka raalli noqon waayo, mid kale uu ka raalli noqdaa jira. Waxaynu leenahay mar hadduu arrinku caynkaayi oo la rabo qofka mu'minka iyo gabadha mu'minadda iyo ninka mu'minkii inay nolol degan oo caafimaad qaba ku waaraan, si taa loo helo marka horaa shuruuda la dejiyey inaan rag iyo dumarku isa soo gelinuun ee waxyaabaa la yidhi eegoo qadariya, kuwaasaa waxay fududaynayaan inaan dhibidhici doonin. Islaamku guriga wuxuu arkaa inuu yahay meel lagu dego oo lagu xasilo. Dadku dabadda iyo bulshada kale markuu la xidhiidha iyo shaqooyinka iyo waxaan dhibaato kala soo kulmaa, wuu soo dhididaa, wuu soo xiiqaa, qofku mashkilad buu kala kulmaa. Meeshuu iskaga reebi lahaa stressiskii oo dhan, dhibaatooyinkii soo qabsaday oo dhan, meeshuu kaga muruxsanaya oo kaga xuub dhacsanaya ee uu mar labaad nashaad iyo firfircooni heli kara siduu nolosha uga qayb galo waa guriga. Islaamku guriga kaas buu yaqaana. Xidhiidhka markaa ninka iyo gabadha ka dhexeeya muslimadda ah waxa Qur'aanku ku sifaynaya inuu yahay kalgacal, mawadda iyo naxariis iyo deganaanshiyo xasilooni. Si taasi u dhacdo ayaa islaamku wuxuu ina farayaa marka horeba gurigu inuu ku dhisnaado maxay? Cala alikhtiyaari almutlaq, doorasho. Inan iyo inan aan isdoonin inta fooda laysu geliyo inay hadhow isku soo boodaan maaha. Laba aan isdoonin inta laysku qasbo ama laysu duduuco inay hadhow isdhaqan garan waayaan maaha. Waxaa la yidhi marka horeba alikhtiyaar almutlaq. Gabadh ansaarta ka mida nebiga u timi calayhi salaatu wasalaam, dabeetana waxay tidhi Ilaahay rasuulkiisiiyow, aabbahay wuxuu doonayaa ibnu cammi inaanu adeeru yahay, in adeerkay inuu khasiisadii liidashadiisa inuu aniga igu kor yeelo oo ii guuriyaa buu doonayaa bay tidhi. Anna dooni maayo arrinkaa. Aabbaheed baa loo yeedhay marka. Aabbaheed wuxuu rabaa inanuu soo koriyey oo uu adeeru yahay Oo guriga joogo da isla reerkiisiiya, Carabta had iyo goor way ismaadeer guursan jirtay, inuu inantiisan u guuriyo, dee labaduba waa carruurtiisiiyo uu soo koriya, halkaa ku barwaaqaystaan oo sidaa u ilaaliyo. Inantuse ma jecla inay guursato inankan. Odaygii buu nebigu u yeedhay calayhi salaatu wasalaam, dabeetana wuxuu weydiiyey arrinka waa jirtaa buu yidhi. Odaygii waxaa loo tilmaamay inantu haddii aanay doonaynin inaan la qasbi karaynin. Gabadhii markii arrintii la caddeeyey bay waxay tidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyow, qad anjaztu, waan fuliyey bay tidhi, oo waan yeelayaa wuxuu aabbahay doonay, aabbahay arrinkiisa iminkaan fulinayaa bay tidhi, inankii waan guursanayaa. Laakiin waxaan rabay bay tidhi inaan dumarka baro odayadu inaanay arrinka waxba ku lahayn. Gabadhii ansaariyadda ahayd halkaasay ka baxday. Waxay tidhi waan guursanayaa inankan aabbahay uu keenay, ee wuxuun baan doonaya inaan haweenka u tilmaamo qasabkan odaygu inaanu jirin, saas baan rabay bay nebiga ku tidhi calayhi salaatu wasalaam. Aabbahay wuxuu farayna waan yeelaya. Dadku haddaanay isdoonayn isku qasabku ma fiicna. Waxaa dhacda xadiidkii Bukhaariya isna garanaysaanee macruufka ahaa, gabadhii Bariira la odhan jiray, xadiis saxiixa weeyaan. Gabadhii Bariira la odhan jiray, Bariira Ilaahay khayr badan ha siiya, xadiidkeeda dheer 100 masale in ka badan bay yidhahdaan baa culammadu lagala baxaa. Bariira islaam bay ahayd addoommada, nin addoonoo Muqiita la yidhahdana way isqabeen. Dabeetana maalintii dambe iyada reerkoodii wuxuu kula heshiiyey, reerkii iyada haystay waxay kula heshiiyeen mukaataba, adduunka intaa leeg hadday iska bixiso inay xortaho la sii daayey. Adduunkii bay markaa doonaysa inay dadka muslimiintaa weydiisato. Caashayse soo hortaagtay marka waxay ku shardiyeen reerkii, haddii walaagaagaanu yeello, walaa ilcatq. Walaa ilcatqigu waxa weeyaan qofkii muslimka noqday addoonka ee la xoreeyey ee dee aan markii hore dagaal iyo waxba lagu soo qabtay, reere iyo waxba toona meesha u joogin, waxa dhaxalkiisa ay isdhaxlaan markaa qofkan xoreeyey ayay isku reer noqonayaan. Qoladii waxay idhahdeen waanu ku ogolay taa, laakiin annagaa yeelanaynaa dhaxalkaaga, walaa ilcatqigaaga annagaa yeelanayna. Gabadhii oo xoolihii doonaysaa Caaisha radia allahu canha isa soo hortaagtay. Dabeetana Caasha waxay tidhi, anaa kaa wada bixinaye, anaa intaan ku iibsado ku xoraynaye, waa inaan yeeshaa, laakiin bay tidhi anigu walaaga. Waa maxay qoladan intay haddana ku tidhi lacag keen haddana walaagaaga doonayso? Qoladii baa loo taag waayey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam Caaisha wuxuu ku yidhi iibso oo xoreeyo sii daa. Way iska hadlayaan weligoodba ha sheegtaan kun shardiyo Ilaahay kitaabkiisa khilaafsan hadday sheegtaan mid laga fulin maaye, walaaga adigunbaa le sidaa yeel. Khudbad baabuu yimi nebigu intuu masaajidka yimi uu ka jeediye uu leeyahy, waa maxay kuwan shardisanaya waxaan Ilaah iyo kitaabkiisa toona ku oolin? Kun shardi kasta oo khilaafsan Ilaah iyo kitaabkiisa waa baatil buu nebigu lahaa, waxna socon maayaan. Gabadhii calaa kulli xaal qadiya waaxidun baan anugu uga socdaa xadiidkeeda. Waxaynu nidhi 100 masale in ka badan baa culammadu kala baxda. Gabadhii Caashaa iibsatay, deetana waa la xoreeyey. Ninkii qabay laakiin aad buu u jeclaa. Xorriyadda markuu addoonku helana mid waliba ikhtiyaarkiisuu leeyahay, hadduu rabana wayse sii qabi karaan, hadday rabtana cilaaqadii halkaasay ku dhammaanaysa way joojin kartaa. Dabeetana gabadhii waxay tidhi ninkan ma rabo, mar haddaan anigu xoroobay saasaanu ku kala tagnay. Ninkii baa sabri waaye. Culamaai taarikh waxay yidhaahdaan Madiine suuqyadeeduu mari jiray isagoo ooyayo dhareerku ka daayay ninkaasi kalgacal wuxuu gabadha u qabay. Islaanta aad buu u jeclaa. Saxaabadu way ka nixi jirtay marka ninkan bidhaantiisa la arko Muqiita oo ooyaya, oo wuxuu la ooyayaana ay tahay gabadh qalbiga ka degtay. Akhiiran ayuu nebigu wuxuu ka naxay ninkii, wuxuu is yidhi u shafaaco qaad. Islaantii buu nebigu u yimi calayhi salaatu wasalaam, Bariira ahayd. Bariiru wuxuu ku yidhi, na Bariira, waxaan ku odhan lahaa ninkaa isku noqda, ninkan isqaba oo isku noqda, saasaan ku odhan lahaa. Bariira nebiga su-aal bay weydiisay, ashaaficun anta am aamirun bay tiri, waxaan ku weydiinayaa Ilaahay rasuulkiisiiyow, adigu mas'alada miyaad ifaraysaa waa amar mise amar maaha e ergaatoo shafeeca qaad baatay? Maxay masaladan u doonaysaa? Awaamirta Ilaahay iyo rasuulkiisa ka soo fusha. Ilaahay wuxuu Qur-aanka ku tilmaamayaa, wamaa kana limu'minin walaa mu'minatin ida qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyara. Ilaah iyo rasuulkii hadday wax xukumaan qofnaba doorasho ma leh, ee waa waxyi xagga Alle ka yimi, waa in la fuliya. Marka islaanta waxay warsanaysaa in nebiga leedahay, ma waxyi xagga Alle ka yimi baayo waa amar, Oo mar hadduu amar yahay dee anigu doorasho ma lihiye, waa inaan fuliyaa. Mise arrintu waa isu muslaxun, laba qof aad isu muslaxayso oo waxaa tahay uun shaafic, ergey baad. Wuxuu nebigu ku yidhi, maye, ergey baan ahay, amar ma aha e arrintu ninkan uun iyo adigun baan doonaya inaad reer fiican noqotaana waan idinkala ergeey. Mar hadday erge tahay, bay tidhi, ninkaa baahi uma qabay, nebi Allow, yeeli maayo. Halkaas iska soo taagay. Yani qofku haddaanu qofka doonaynin way adagtahay in lagu qasbaa. Waxaa roon gurigu marka ugu horraysa inaan laba qof oo laysu hadoodilay aanu noqon ama si fudud isku soo galay, laba qof oo isbartay oo isgaranaya oo raalliska ah inay nolosha wada qaybsataan. Waayo waa noloshaadii waxaanaad doonaysaa inaad qofka la qaybsataa, waa noloshaadii oo dhan. Walidalik buu axadu saxaaba baa damcay inuu gabadh guursado. Nebigu wuxuu ku yihi, war ma iska eegta? Xataa culammada qabta in wejiga iyo gacmahu ay gabadha waajib ku tahay in la qariyo, marka khidbada tee nooca kana waxay qabaan inay faydo, in la iska eego, waana iyadoo maradu ku daban tahay aane waa in la iska eegaa. Waxaa laga yaabaa dadku iminka markay wejiga iyo intan isku dadaan inay is yidhahdaan sharcigu ma ogolo, miyaad waad faydaysaa, waa lagu arkaya. Waa masale diinta ku bannaan, ma aha masale muran ku jiro. Sida daraaddeed yani dadku caadadiiyabaa la isku daray kolley, waxay Soomaalidu waxyaaba badan ay ka xishootaa jira, laakiin diinta ku bannaan, diinta way ku bannaantay. Gabadhuna haddii uu wiilu soo khudbaya waa inay wejiga faydaa, laakiin maxramku waa inuu meesha joogaa. Waxaynu leenahay wuxuu nebigu ku yidhi, war ma iska eegtay gabadha? Waayo inaad iska eegtaa waxay keensanaysaa, buu nebigu yidhi, inaa maxabadiin iyo kalgacalkiinu uu daa'im noqdo, dee aa isqabtaan muddo badan. Marka waxaa fiican inuu marka hore si guriga aan marka dambe mashkeladii uga iman, in marka hore ninka iyo gabadhu mid waliba ka kale iska eego oo wixii lagu dooranayo uu ku doorto. Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamaya, nebigu calayhi salaatu wasalaam axaadiistiisa wuxuu inoogu tilmaamaya gabadha in sifaad lagu guursado. Mid baa qurux loo guursadaa buu yidhi, mid baa xoolo loo guursadaa, mid baa reer fiican ay ka dhalatay loo guursadaa, mid baa diin lagu guursadaa. Dabeetana nebigu wuxuu inagu yidhi, fadfar bidaati diini taribat yadaak, ta diinta u saaxiibkaa ku guursa buu nebigu. Yacni shayga koowaad, kuwa kale laftooda waa wax la qadarin karo, laakiin shayga isagu hadduu xumaado aanay kuwa kale qiimo yeelanaynin. Waa laga yaabaa qofku inuu diin iyo qurux iyo waxaan oo dhan ba isku wada qadariyo, laakiin shayga hadduu isagu kharrimo waxa kale aanay qiimo samaynaynin, waa qofku hadduu diin laga waayo. Inanta maxaa la yidhi markaa? Ma hadduu gadh la baxo oo surwaalka gaabsado iska guurso, hadhowna ha kufura ama ha kusooriya ama isdishe? Maya, iyana arrimo kalaa loo tilmaamay. Wuxuu nebigu tilmaamayaa odaygii hadduu idiin yimaado maxay? Canman tardawna diinah wa khuluqa. Laba shay baa la sheegay. Diin, inuu qofku diin leeyahy. Waa laga yaabaa dadka qaar iyagoo diintii garanayo iska fiican inay dad dabeecad adadag oo lala dhaqmi karaya aanay ahayn. Markaasaa la yidhi iyo wa khuluqa. Wadaadku weligiiba gadh iyo surwaal gaaban ha sitee, eeg baa la yidhi diintiisa iyo maxay iyo akhlaaqdiisaba. Inantu markay labadaa iska eegta iyana waa kafaa'adii. Islaamku waxa kale oo dhan ee innagu aynu sheeg sheegna ama culammada badh aaraadooda laga sheegay waxba kama jirayaan. Kafaa'a iyo qabiil iyo waxyaabaha kale dadku ay tiriyaan, waxa tirsiista le waa labadanu. Hadduu diintu xun tahay maxaa la yidhi? Laa yankaxu zani. Ilahay qur-aanka muxuu ku tilmaamaya? Zaaniyadda inaanu guursanin maxay? Zaani mooyaane, fii suurati Nuur. Diintu waa sharti. Haaniyan akhlaaq. Labadaasaa ah waxa uu islaamku yaqaano. Maxaa waxaan oo dhan aan u sheegayaa? Ilaa anigu talaaq baan ka warramaye. Waxaan u sheegayaa, waxaan leeyahay waxyaabaha conflictka abuura, inta aan la odhan conflict baa jire ha la xallilo, waa in marka hore laga qaataa precaution, waxyaabihii lagaga hortegi lahaa. Waayo nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, man baata aaminan fii sirbi mucaafan fii jasadi. Yani nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, waa xadiis saxiixa, qofka hoyda isagoo nabad qaba, alamni alkhaariji waalamni aldakhili waalamni alnafsi, nabad dhammaanteed adigoo qabo, wax stressisa iyo cadaadis iyo dhib iyo waxba toona aan dareemayn, dareemaya inaad gurigaagii joogtoo raaxaysanay sidoo aad xasiloontahay, qofka caynkaa gurigiisa ugu hoyda, mucaafan fii jasadi, jidh ahaanna u caafimaad qaba, haysta buu nebigu yidhi, ama helaya quutu yawmi, maantaa wuxuu cunana helaya, fakaannamaa xiizat lahu dunya bixadaafiiriha. Kan buu nebigu leeyay dunidiiba waa lagu soo ururiyey. Adduun haddaad rabto waa intaa unde, inaad gurigaaga hoyato adigoo deggan oo nabad qaba.
Adigii reerkaagu ay isku fiican tihiin, isla markaasina waxaad cuntaanna a haysataan berrito, isuna caafimaad qabtaan. Khalaas, adduun haddaad intaa ka hesho, waar aakhira u dadaal. Wax dambo aad raadisaa ma hadhinin, wax dambo aad ku xiiqda waa hawl uun. Xoolaha iyo waxa kale la sheegay wixii kasii dambeeya intaasi waa hawl uun. Ee noloshu waa intan gebigeedube. Intaa haddaad hesho, adigaa ah kii dadka ugu fiicnaa wixii la helee intaa xejiso. Waxaynu leenahay marka Islaamku wuxuu inoo tilmaamayaa xidhiidhka ninka iyo gabadha ka dhaxaynaya. Qur-aanku wuxuu ku tilmaamay maxay? Hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Hu ayaa isu tihin. Huga miyaa la gashadaa dharka adigoon iska egay? Ma jiraa midkiin intuu dukaan tago mara un iska qaata? Maya. Mar kastoo aad qaadanaysa sizekeeda iyo nooceeda iyo midabkeeda iyo kan kama hela iyo waxuun baad baadi doonaysaa, waayo waxaad rabtaa inaad nafta raalli geliso, inaanay maradaadu hadhow mara aad necab tahay oo aad kahata aanay noqonin. Maadaama aad maradii caynkaa ka tahay, gabadhu inankay dooranaysaa waa inuu noqdaa inan nafteeda raalli geliya. Inanku gabadhu dooranayaana waa inuu noqdaa maxay? Gabadh naftiisa raalli gelisa oo ku xasiloonaan karo. Meesha waxaynu leenahay, haddii la rabo in mashkiladda la xallilo, mashkiladdu halka horey ka bilaaban tahay. Marka hore gurigu waa inuu ku salaysnaadaa wixii sharciga islaamiga u dejiyey. Haddii ay kaasi dhacdo, oo waxaynu garan karnaa sharciga islaamigiyey waxyaabaha xataa guriga mashaakilka ilowsiinayo oo dhan. Muxuu Jaabir ibnu Cabdillahi nebigu ku lahaa? Nin dhallinyaro oo saxaabiyo guursaday ayaa gabadh carmaluu guursaday. Dabeetana nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, yaad guursatay? Wuxuu yidhi, gabadh carmalaan guursaday, Ilahay rasuulkiisiiyo garoob. Wuxuu ku yidhi, hallaa bikran tulaacibuha wa tulaacibuk wa tudaaxikuha wa tudaaxikuk, maad inan yar guursatidoo kula cayaarta buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Hallaa jaariya tulaacibuha wa tulaacibak. Maxaa looga jeedaa? Yacni qof naftiinnu ay noqon karto mutajaanisa isu tihin, qof ay is aqbali kartaan, qof aydan kala didaynin. Waayo ninkani nin dhallinyaro ah buu ahaa, gabadh kuu qososho kula cayaarta, kaanama aad mooddo guriga waxyaabaha looga dan leeyay inuu ka mid yahay in ninka iyo gabadhiisu iska wada cayaaraan oo iska wada qoslaan, meeshu meel lagu faraxsanya inay ahaato oo aan dhibi jiri karin. Markaasuu isna sheegtay reasonsku gabadhan u guursaday. Wuxuu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyow, aabbahay intaasoo hablood buu ka dhintoo yaryar, reerka cid ila korisaan rabaaye, uma baahni inan yaroo hablaa igala cayaarta. Yacni isna wuxuu sheegtay arrin kale oo reerka dantiisii oo ah, wuxuu doonayaa inay tahay in hablihii aabbihii ka dhintay tirada badnaa ee uu hayey ciddii la hayn lahayd, ee hadduu inan yaroo kale kusoo daro hablo yararoo meesha joogay inaanay wax badani keenaynin. Nebigu wuu ka aqbalay, waa alright ba dee meesha ka muuqata. Waxaynu uga jeednaa, nebigu wuxuu u tilmaamayaa Jaabir ibnu Cabdillaahi calayhi salaatu wasalaam kaannamaa maqsuudka guurka uu ka mid yahay oo kale cayaarta ninka iyo gabadha wada cayaari karaya, yacni inay dadkani tajaanus leeyihin, inay soo aqbali karayaan. Hadday taasi jirto, waxaa yaraanaya conflictska ka abuurmi kara. Intaasoo dhan muqadamaan uga tago. Yani waxaad ka garan kartaa nebigu gurigan si uga cayaari jiray iyo siuu samayn jiray, xataa haybada nebinimadu, isagoo nebiya calayhi salaatu wasalaam da'weynaada. Haddii mar barnaamijkan loo dhaqaaqo, barnaamijkani da'da ma yaqaano. Sida daraaddeed nebigu calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mida, isagoo Caaisha la jooga oo socota la yahay, safar lagu jiro, ayuu saxaabada yidhi, bal hore usii yaro socda. Caashaa la beratamay, naabalina beratansii buu yidhi, waa la beratamay. Markaasay ka dheeraysay Caashi, inan yar bay ahayd oo dee fududo, beg bay tidhi, wuu gaadhi waaye. Tii way dhacday. Maalin dambe oo beri dambe ah ayuu haddana ciidan iyadoo la socduu yidhi, waa barrow sii socda. Caashi yidhi, waynu beratabaynaa. Caashi markaa way yaro cuslaato, dee gabadh laqabay noqoto, sidii hore waxba iska bedelay. Waxay tidhi, Ilaahay rasuulkiisii hore ku ordi maayo. May buu yidhi, may, waad ila beratamaysaa. Dabeetana waa la wada beratamay. Nebigu wuu ka dheereeyey calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana wuxuu ku yidhi, tilka bitilka, taatii u tuur buu nebigu ku yidhi. Yacni kaftanka iyo cayaartu waxay gaadhay nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo rasuulah Ilaahay soo diray, madaxweyne ummadda ah, nin weynoo markaa 60 jirka ku dhodhowa, waa nin weynoo dhowr iyo 50 jira. Yacni Madiinaba wuxuu nebigu usoo hijrooday maxay? Isagoo 53 sano joogay.
Marka waa nin weynoo dhowr iyo 50 jira, ninka gabadha yar ee dhowr iyo 10 jirkaa la baratamaya. Caashaba wuxuu nebigu ka geeriyooday iyadoo maxay jirtay? 18 sano markay maraysuu nebigu ka geeriyooday. Calaa kulli xaal, Caasho oo inan yara iyo isagoo 60-ka ku dhadhow ayuu wuxuu aqbalayay nebigu inuu la baratamo. Meesha waxaa ka muuqata in la rabo tajaanus inuu ummaddan ka dhaxeeyo, guriga kani inuu noqdo guri xidhiidh leh oo aan waan kaa weynay iyo waayeelnimo iyo waxaan la isku qadarinoo qurhe, inuu noqdo guri noloshu suurtagal ay ka tahy. Waxaan leenahay haddaba haddaynu intaa muqadamo isaga dhaafno oo nidhaahno waa laabudda inay jiraan precautions ama waxyaabo caynkana, waxaan leenahay qofka muslimkii iyo gabadha muslimadda ah, ninkiiyo gabadhu kolley Soomaalidu waxay ku maamahaana daan, maxay dhahaan, carab iyo laba daan baa isugu dhoweeyena way isqariinaan. Waa iska suurtagal dadku wax yaroo isku qoonsado kolleyba inuu arki karo see loola dhaqmaya. Alxaafid Dahabi min culamaa'i alxadiid, culamadeenna ugu waaweyn ka mid ah, raximah llah, fii kitaabihi Alkabaa'ir buu qisu ku soo aroorinaya, inkastoo siiqatu ruwiya uu ku soo arooriyey, siiqatu tadciif. Waxaa laga sheegay buu yidhi Cumar bin Alkhadaab markuu madaxda ahaa ayaa ninbaa gabadhiisiiba isqabteen. Dabeetana wuu soo safray, wuxuu u yimi Cumar isagoo raba inuu ashtakoodo. Markuu Cumar u yimi oo albaabkii Cumar taagan yahay ayuu is yidhi amiirulmu'miniinka waxba guriga ha ku garaacine, markuu danta gurigiisa dhammaysta uu soo baxa un markaa israacdeen aad u sheegatid waxaad doonayso. Ninkani waa ashtakatagoo gabadhii islaantii ay isqabeen bay murmeeno uu ka soo ashtakoonaya. Gurigii isagoo hortaagan buu wuxuu leeyahay Xaafidi Dahabi ayaa wuxuu Cumar maqlay gabadhiisiiyo hadalka ku celcelinaysa. Cumar oo lasaayasaayo waxaan la yaabo caynkano ay gabadhiina hadalka soo celcelinayso, laysku yaro celcelinayo. Markaasuu wuxuu ihi war Cumar oo ninkii adadkaaya ee amiirulmu'miniinka ah, mar haddii hadalka sidan loogu celcelinayo war iska noqo, mala adigana waxba meesha tan ha isdhibine. Ninkii wuu iska laabtay. Markuu sii jeestay ayuu Cumar arkay baa la yidhi ninkan sii socda. Cumar de waa nin xaakim oo muslim oo ilaalinaya dadka muslimiinta iyo danahooda. Dabeetana wuu u soo baxo, wuu u yeedhay, kaalay kaalay buu yidhi. Ninkii baa soo noqday, Cumar baa la hadlay, wuxuu yidhi waa maxay mashkiladaadu? Ninkii baa wuxuu yidhi amiirulmu'miniinkow, waxaan u imi, waan kuu imi anigoo ka ashtakoonaya haweenaydaydii. Dabeetana waxaan arkay buu yidhi adiga iyo gabadhaadii oo iyadu hadalka kugu soo celcelinayso, dee meeshii hadalka ay kugu celinayso. Markaasaan idhi buu yidhi mar haddii xaalkii amiirulmu'miniinkuba caynkaa yahay, aniga xaalkaygu muxuu noqonayaa? Saasaan iskaga tegey. Cumar baa ninkii la hadlaya marka wuxuu ku yidhi walaalkayow, innii axtamiluhaa lixuquuqin laha calay. Gabadhu intan yara wacwacda iyo qaylada tan waan iskaga dulqaadanayaa buu ku yidhi, waayo xuquuq kaloo igu leedahay baa jirta buu leeya aanan fulinin. Yacni wuxuu tilmaamayaa noloshu inay compromiseka ku fiican tahay. Qofka hadduu yidhaha waxaasan xaq ule, waxaasan xaq ule, waxa ayaan waayin hadduu ku xisaabtamo, ka kalena uu yidhaha waxaasan xaq ule, waxa ayaan waayin, dhibtu ma yaraato markaa. Laakiin haddii nooc min compromise la galo, la arko in gabadha xuquuqdeedii wax ka yara maqan yihiin oo ninka xuquuqdiisa wax ka yara maqan yihiin, si nolosha ay u sugnaato. Cumar wuxuu ku yidhi anigu xuquuqa igu leedahay baa gabadhani ti jirto aanan fulinin. U fiirso xuquuqda maxaa ka mid ah? Innahaa latabaakhatun lidacaami, khabaasatun likhubzi, ghasaalatun lithiyaabi, murdicatun liwaladi, walaysa dalika kulluhu biwaajibin calayha. Cumar wuxuu leeyahay gabadha tani raashinka ii karisaa. Hadda arrimuu Cumar sheeganaya bal u fiirsa, uu leeyahay arrimaha ay gabadhani qabataa aanan xaq ugu lahayn oo markaa intan yare hadalka ay wadwado u dhegtaagi maayo. Gabadha tani buu yidhi raashinka ii karisaa, kimista ama roodhida ama furinkana waa ii xashtaa, dharkana waa ii maydhaa, carruurtana waa ii nees nuujisaa, intaana kuma lihi buu leeyahay. Gabadhu inay raashinka kuu karisa miyaa lagu leeyahay mise laguma laha? Jamhuur alculamaa waxay qabaan inaad xaq ugu lahayn. Waadix? Allahu akbar. Waxaa ka baqaya ragga badhcadhoodo, laakiin yaan la cadhoonin, sacabka ha loo kaadiyo, Ilaahay laga boqo. Waxaan leenahay bacdi aqwaali alculamaa ayaa waxay qabaan, maalan Imaamu Shaafici wuxuu qabaa Ninku waxa uu gabadha ku leeyahay inay isu qurxiso oo mar kasta uu baahdo uu yeedho ay aqbasho oo ay awaamirtiisa yeesho, oo haddaanu guriga u ogolan inay ka baxda inaanay ka bixin, laakiin xaq uguma laha buu leeyahy inuu raashin loo kariyo. Waxaa bacd alculamaa waxay leeyihiin haddii uu ninku keeno nafaqadu aday waajib kugu tahay inaad gabadha quudiso. Hadduu ninku keeno bay idhaaheen raashin qaydhina oo idhaha naa karsoo raashinkaa cun, maxaa la yeelaya? Gabdhaha qaar bay idhahdeen xataa lama ogole eh, waa inaad khaadim u samaysaa raashin kariya ama adigu soo sameede, iyadu raashin bisil in la siiyaa bay ahayd bay qabaan. Waxaynu leenahay Cumar wuxuu yidhi gabadhani raashinkay karisaa, xaqna uma lihi. Khubuskay ii xashtaa buu yidhi, xaqna uma lihi. Dharkana way ii maydhaa, xaqna uma lihi. Weliba intaasoo dhan markuu soo waday ayuu wuxuu yidhi wayaskun qalbii biha can alxaraam. Gabadha tanina dunuubta iyo cadaabka alle baan kaga dhowrsadaayo qalbigaygaa ku dego, dee waa haweentaydii. Fa ana axtamiluha lidalik buu yidhi, intan yara wacwacda aad maqlayso waan ka dulqaadanayaa buu yidhi, mar haddee waxaan oo shaqo ah hayso intani wax yeeli maysa buu Cumar leeyahy. Cumarka waxaafidu Dahabi weedhan ka soo warinaya, u fiirso waagii hore siduu ahaan jiray. Xadiidka Bukhaari warinaya iyo Saxiixu Muslimkaba ku yaalla, yani kan iska qisa bay ahayd culamada taarikh wariyaane, xadiidka Bukhaari iyo Muslim ku warinaya ku yaalla labadaba maxay sheegayeen? Ibnu Cabbaas xadiidku lahaa Cumar baan sanadan weydiinayey inaan ogaado labadii dumar ee nebiga u yaro tashaday, dabeetana waan ka xishoon jiray buu yidhi Cumar haybadiisa iyo cabsidaan ka cabsan jiray. Maalintii dambe xajka iyadoo loo sii socda buu yidhi ayuu Cumar xaaje uu leeyahay usoo yaro hadhoo soo kaadi tago kale, markaasaan anna u habsaamay buu yidhi, aan markuu soo noqdo haddaba aad dhinac raacdide. Cumar baan soo dhinac raacay buu yidhi, markaasaan weydiiyey ku yidhi amiirulmuminiin, sanadan baan kaa cabsanay inaan su-aasha ku weydiiye, waxaan jeclay inaan su-aal ku weydiiyey, weydii buu yidhi. Labadii dumar ee nebiga u tashaday ii sheeg buu yidhi. Caashiyo Xafsay ahaayeen buu ku yidhi. Haddaad masale cilmi aad u baahataa jirtana ha ka warwareegina, ii kaalo i weydii buu ku yidhi Cumar. Cabdillahi ibnu Cabbaas buu la hadlayaa. Cabdillahi ibnu Cabbaas iyo Cumar baa markaa isu warramay. Weedhuhu Cumar sheegaya waxaa ka mid ah, waxaanu ahayn buu yidhi anagu muhaajiriinoo dumarku nagamay daba hadli jirin buu yidhi. Quraysh dumarka madaxaanu jabin jirno, afkaa cidi juuq kama odhan jirin, laakiin ansaartu buu yidhi dumarkoodu way yara hadhadli jireen. Dabeetana markii aanu soo hijiroonnay ee Madiine nimi ayay dumarkii naga barteen buu yidhi dhaqankii ansaarta, oo annagu waxaanu joognay buu leeyahay Maka oo Qurayshna waxa caadi ahayd ninku oo dee inaan gabadhu waxba sheegin, laakiin waxaanu u nimi buu yidhi ansaaro dumarku ay hadhadlaan. Dhaqankii markuu isira bedelay buu yidhi baan maalintii dambe gabadhayda ku yidhi buu yidhi berigaa hore buu yidhi dee ilaahayna qur-aan ma soo dejino, wax xuquuqay nagu leeyihin ba cidima ogey, qur-aan baa soo degay oo xuquuqdoodii baa la sheegay oo waxaanoo kan baa la sheegay buu yidhi. Maalintii dambaan gabadha yidhi buu yidhi saa iyo saa hala yeelo, waxbuu sheegay Cumar. Gabadhii baa hadalka ku soo celcelisay. Aturaajicanii buu Cumar yidhi, maanaad hadalka igu celinaysaa buu ku yidhi. Waxay ku tidhi Cumarow, ku adiga kaa khayr badan baa hadalka lagu celiyaa, inantaaduba bay tidhi nebiga hadalka way ku celisaa. Cumar bay la hadlaysaa, waxay ku tidhi inantaaduba way ku celisaa nebiga calayhi salaatu wasalaam hadalka. Waxa isweydiinta leh, markay gabadhii caynkan Cumar ku tidhi ayuu Cumar xanaaqa, markaasuu yidhi inantaydii dhibaataaba haysato, wuu baxa inantiisii buu u tegey. Wuxuu weliba waxay u soo sheegtay, yani xadiidka riwaayaadkiisa waxaa ka mid ah midood maalin intay hadalka ku celisu weliba maalin dhan cadho kaga maqnaadaayoo kale. Cumar wuu maradiisii buu urursaday isagoo cararayo isla inantaadii yaan cadho alle ku soo degi, ila Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qofku u cadhoodaa khatar buu ku sugan yihi, hadday dee cadhadu cadho diin iyo tookaata khatar buu ku sugan yihi. Dabeetana isagoo Cumar inantiisii u cabsoonaya in cadhada alle ku soo degto ayuu soo cararay, Xafsi u yimi. Markaasuu ku yidhi naa nebiga miyaa hadal ku celisaa? Haa bay tidhi. Cumar wuxuu ku yidhi markaa waxaan kuu sheegayaa buu yidhi ha ku dayanin inanta yaree uu nebigu jecel yahay ee waa is odhanin adigana waa lagu dul qaadanaya. Caashuu markaa sheegaya, ha ku dayanin buu ku yidhi inanta yaree nebigu jecel yahaye cadho alle iyo cadhada rasuulka iyo ciqaab allayay kugu dhicina, mar dambe yaan maqlin nebigii bay hadal ku celisay buu ku yidhi Cumar, mar dambe yaan weedhaa kaa maqlin. Cumar oo inantiisii soo dagaalay oo soo noqday ayaa wuxuu xasuustay Umu Salama. Umu Salamana qaraaba yara ahaayeen.
Markaasuu is yidhi Umu Salamana waani, iyana ummahaatulmu'miniinkay ka mid tahy. Umu Salamu isku soo rogay, dabeetana wuu soo galay. Umu Salamu wuxuu ku yidhi, arrintii buu kala hadlay. Umu Salama islaan aad u xikmad badan bay ahayd, islaan aad u xikmad badan. Umu Salama waa islaantii nebiga ka saartay calayhi salaatu wasalaam waqacaadkii ugu adadka, ghaswatu Xudaybiya ama sulxu Xudaybiya markuu dhacay ee gaaladii iyo nebigu calayhi salaatu wasalaam heshiiska wada galeen in loo diiday nebigu inuu xajo, inuu cimraysto, ee heshiiska qodobo yara adagoo muslimiintu ay qaadan kari weyday ka mid ahayd, ee uu nebigu faray saxaabada inay halkan ku qalaan hadyigooda kuna xiirtaan. Saxaabadii waa tii aqbaliba weyday, cadho ayuunbay madax marmeenoo magaalun baanu diintayada ugu dulqaadanaynaa bayse soo taageen. Umu Salama waa gabadhii nebiga la talisay, tidhi Ilaahay rasuulkiisiiyo miyaa lagu diiday? Haa buu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxay tidhi makuu sheegaa wax haddaad yeesho dadku ay yeelayaan? Haa buu ku yidhi. Waxay tidhi Ilaahay rasuulkiisiiyow, adigu neefkaaga qal, midkuu xiirana u yeedho, xiirashadiina samee. Markay intaa arkaan saxaabadu way wada yeelayaan. Waayo saxaabada waxaa laga yaabaa qaarkood inay madaxooda ka guuxaysay, armaa waxyi dambe soo dega iyo armaa Ilaahay naskhay, ilaan waxyiguma dhammaano iminka wax waliba haddaad diiddo dee waad gaaloobaysaa. Markaa waxyigu isdaba socday oo dee kolba ibaa soo degaysay. Marka waxaa laga yaabaa in qaar islahayn armaa wax soo degaan dambe iyo armaa la nasakhayo armaa wuxuun. Laakiin markay arkeen nebigu iyo ficilkii sameeyey calayhi salaatu wasalaam, neefkiisii qalay, timihiisii xiirtay, ayay kaakaceen iyagoo sidii wada yeelaya. Waato saxaabada ay tilmaamaan maalintaa qamiga iyo murugadana haysay waxaanu ku dhowaanay barhkaayaba barh kale inuu madaxa gooyo markay isu xiirayeen, yani inaynu madaxyada iswada goyno ayaanu ku dhoweyn bay leeyihin. Laakiin Soomaalidu waxay dhahdeen tala naageed ninka yeelaa, maxay sheegi jireen, 12 meelood buu ka jabaayo, waxbaa la akhriyi jiray. Nebigu calayhi salaatu wasalaam mashkiladii waxaa ka saartay Umu Salama. Umu Salama islaam aad u xikmad badan bay ahayd, ummahaat almu'miniina ka mid ah. Cumar markuu warkii ku akhriyo uu cadhaysay oo uu leeyahay ma nebigaad hadalka ku celisaa, ayaa waxay ku tidhi cajaban laka ya bna Alkhadaab, aad bay u yaab badantahay buu yidhi. Maxaa yaab kuu sugan bay tidhi Cumar bin Alkhadaabo, dakhalta fi kulli shayin xataa tabtagii an tadkhula bayna rasuuli illahi wa aswaajih. Wax walba waad dhex gashay bay ku tidhi, ilaa aad doonaysa nebiga iyo dumarkiisa inaad ka dhex hadasho, ka bax bay ku tidhi Cumar oo arrintanoo adigu iska daa. Cumar oo Ibnu Cabbaas la hadlayo xadiidka u warinaya, xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa warinaya, ayaa wuxuu leeyahay faakhadatnii wallahi akhdan kasaratnii can bacdi maa kuntu ajid buu yidhi. Waxay qabatay buu yidhi Umu Salama qabasho wixii aan la orday oo dhan in badan oo ka mid a iga kala tuurtay buu leeyahay, yacni si xooggan bay ila hadashay, dabeetana waan ka baxay. Waxaynu leenahay ninku waa mas-uul, haweenaydana waajibaad baa saaran. Waajibaadka saaran waxaa ka mid ah inay ninka ateecdo, oo uu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam haddaan qof amri lahaa qof inuu u sujuudo bini aadama uuna, gabadhaan odhan lahaa maxay, ninkaaga u sujuud. Xidhiidhka caynkaasi isagoo ka dhexeeyo daacadaasi ay waajib ku tahay gabadhu inay la timaado, ayaa haddana islaamku dadka wuxuu barayaa noloshu waa waxaygii uun inaanay ahayna inay u baahan tahay in dadku wada macaamilo, laysku dayo in laysu dulqaato. Wuxuu islaamku dadka baraya qawaamada ninku waa maxay? Waxaynu nidhi ninku waa maxay? Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa, iyagaa dumarka madax u ah. Qiwaamadu waa aladii yaquumu biumuuri innaas, waa kii dadka arrintooda ku kacaye dee maamulaye administrationkan hayay guriga. Maxaa ka mida maamulka lagu dhiibay? Maamulka ninka guriga loogu dhiibay waxaa ka mid a alrijaalu qawaamuuna cala annisa'i bima fadala lahu bacdahum cala bacdin wa bima anfaquu min amwaalihim. Maxaa laguu siiyey darajadatan? Waxaa laguu siiyo qiwaamada ka mida inaad noqoto qof murabbiyo wax tarbiyeeya oo dabacsan oo run sheega oo naxariis badan. Waxaa lagaa rabaa haweentan iyo carruurtan adaa ka mas-uulaya inaad tarbiyeysid. Waxaa lagaa rabaa macallinku ardaygu hadduu qaldamo markiiba hadduu kula boodo waa inkaarqabe. Waxaa lagaa rabaa inaad dul qaadatid. Waxaa lagaa rabaa adigoo waxaad sheegaysaa uu xaq yahay inaad si fudud u sheegtid. Nebi Allah Ilaahay wuxuu ku leeyahy walow kunta fadan khaliida alqalb lanfaduu min xawlik. Adigoo xaq sheegaya baa Ilaahay leeyahy haddaad ahaan lahayd mid dabeecad adag dadku way kaa carari lahaayeen baa Ilahay nebiga ku leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu leenahay wuxuu nebigu inagu yidhi calayhi salaatu wasalaam laysa alwaasilu bilmukaafi Qaraabada iyo xidhiidhkeeda markuu nebigu ka warramayay, ka dadka xidhiidhiya ma aha ka maxa yeela, ka abaalguda maa. Qofka hadduu wanaag kuu sameeyo, adna aad wanaaggii unu samayso, dee wax ka badan maad samayn. Waayo, maxaa lagaa filayay dee walba wanaagga marka laguu sameeyey? Waxaa lagaa filayay inaad maxay yeesho, inaad adna wanaag kale un samayso. Laakiin wuxuu nebigu ku tilmaamaya ninka qaraabada iyo tolka xidhiidhiyay inuu yahay waa qofka inta xuma lagu sameeyey isagu wanaag ku abaalguday. Marka xuma lagugu sameeyo, qofku muxuu kaa filayaa? Dee wuxuu kaa filaya inaad goosato ama aad ka bursatoba intii halkii waxaa lagaa filayay. Haddaad adigu wanaag samayso, qofka abidkiin saaxiibnima idin dhex maraysa aan dib, waayo ninkii intuu ku xumeeyey adigu weliba aad wanaajisay, dee wuu khajilaya maalin dambe inuu kaala hor yimaado xumaan. Ilahina waa kale: idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa bayna daawa kaanahu waliyun xamiim. Waxaa Qur-aanku inoo tilmaamaya: waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas, kuwa cadhadooda qarsanaya ee dadka dhaafaya. Yaa mudan inaad cadhadaada ka qariso? Qofkana ay isugu dhowdiineen nolosheedii oo dhan adiga gacanta laguu geliyo, lagu yidhi maamul. Waxaa Allayna leeyahay: waquluu linnaasi xusna, war dadka wanaag ku dhaha. Yaa mudan inaad wanaag ku tidhaahdo, hadal qabo kula hadasho haweentaada? Waxaan leenahay qiwaamadu yay noqonin rag iyo haweenkaba. Kuwa Alla yidhi: waylun lilmutafifiin aladiina ida ktaaluu cala annaasi yastawfuun waida kaaluuhum aw wasanuuhum yukhsiruun, buu Ilahay yidhi. Qolada miisaanka fudaydisa baa Ilahay yidhi cadaab baa u sugan. Waayo, dadka marka iyagu xaqooda ka qaadanayaanna waxay jecel yihiin in xaqooda dhan loo oofiyo. Marka iyaga la rabo inay xuquuqda bixiyaanna waa ka meermeerayaanoo ma rabaan inay wada oofiyaan. Kaa ha noqonin. Markaa waajibaad baa isku leediin iyo xuquuq, qof waliba ha isku daya ka kale waajibaadkiisa inuu sameeyo. Walidalik baa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamaya: istawsuu binnisaa'i khayra, war dumarka sama u sameeya buu nebigu leey calayhi salaatu wasalaam, ama samaan idinku dardaarmaya dumarka inaa u yeeshaan. Wuxuu nabigu tilmaamaya: maa akrama annisaa ila kariim walaa ahaanahunna ila la'iim. Dictatorship maaha meeshu. Dumarka ma sharfo, ma karaameeya buu nebigu leeyahay mid karaamaysan mooyaane. Nin sharaf leh oo gob ah ayuunbaa dumarka gobonnimo kula dhaqma. Dumarka ma rifo oo ma daba guuro buu nebigu leeyahay, kuma mashkilad kuma hayo ilaa la'iim mooyaane, mid xun mooyaane. Waa khabiis un buu nebigu ku tilmaamaya, kanuun haweenka la tirsanaya had iyo goor daba socda. Waxaynu leenahay Qur-aanku wuxuu ina barayba miisaan la yidhaahdo: faman haqulat mawaasiinuh fa ulaa'ika hum lmuflixuun. Jannadii dhammayd ee Ilaahay ee wax la arko tii u qiimo badnayda maxaa la yidhi? Waxaa la yidhi faman haqulat mawaasiinuh, yacni laabudda min sayi'aat, xumo way dhacayaan in loweylo, qof kasta xumo waa ka dhacaya. Laakiin waxaa Alla leeyahay ninka wanaagiisu uu ka bato xumihiisa ahlu jannuhu ka mid yahay. Gabadha markaa haddii wanaaggeedu ka badanya xumaheeda waa in la dhaqaa. Ninka haddii wanaagiisu ka badanya xumihiisa, gabadha waa inay dhaqdaa. Reerkii waa inuu noqdaa reer compromise ku jiro, dantooda in badan raadacaynaya. Mawduucii aan idhi waan ka warramayaa weli kama warramin, waayo waxaan ka warramayay muqadima, guriga maxaa hagaajinaya. Waxaan leenahay gurigu wiqaayadaasi u baahan yahy. Waxaan leenahay haddaba waa bashar, basharkana dhibaato lagama waayo. Hadday dhibi dhacdo maxaa la yeelaya? Marka mushkilad idin dhex martaba ma saddex baan ku furay unbaad odhan? Hadday mashkiladi timaado mayaa la isfurayaa uun? Furiinku se muxuu yihi? Furiinka macnihiisa dhabtaahi waxaynu odhan karnaa wuxuu yahay mashkiladii baa xal kale loo waayo, in la kala noolaadaabaa la xalbiday. Laakiin mashkiladaan xuluulba lagu dayin haddii furiin lagu dayo, dee furiinku maaha kii la rabay. Furiinka maaha wax la soo dhowaynayo, mana aha wax qurux badan. Inkasta oo laga yaabo axaadiista dadka badhay soo arooriyaan inaanay asixin. Xadiidka Abi Daawud wariye tilmaamaya abqad alxalaali ila Allah inuu yahay maxay? Aalaaq. Alcallaama Alalbani wuxuu ku tilmaamaya inuu xadiidku mudarib, isnaadkiisuna inuu mudarib yahay, mursalna inuu yahay, raajixiisuna inuu mursal, waa daciifun cala kulli xaal. Caalimka muslimka ee Shariif Cabdinuur la yidhahdo Soomaaliyeedna wuxuu ku tilmaamayaaba xaaraan alla xalaal aan la neceb yahayba ma jirta buu yidhi, maxaaba abqad la odhan? Buqdi maxaa keenay buu leeyahay, xalaal aan la neceb yahayba ma jirta, xalaasha Alla uu soo dhoweeyahay.
Laakiin waxaynu leenahay sideedaba talaaqu, furitaanku, ma aha mar kastoo laysqabto waxa mushkiladda lagu xallilo. Waxa roon ugu horrayn in mushkiladdu aamusa iskaga dhammaato, oo hadday cidi ogaanayso dadka qaraabada iyo intan kugu xeeran inay ogaato. Waayo gurigii nebiga calayhi salaatu wasalaam, nebigaa maalin baxay, wuxuu tegey gurigii inantiisa Faatima. Faatimuu raadiyey. Faatimuu markaa wuxuu ku yidhi, mee Cali? Calu ka waayey gurigii. Ayna bnu cammik buu yidhi, naa in adeerkaa mee? Waxay tidhi, waxoogaa waan yaro murano, kaana baynii wa baynahu shayun faqadabanii fakharaj, waanu yaro wada hadallo, dabeeta wuu cadhoodo, wuu baxay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam cid buu diro, wuxuu yidhi, bal ii soo eega. Waxaa la soo helay markaa Cali iyo hurdo masaajid. Wuxuu yimi Cali oo jiifa oo go'aysi intuu dhinaca ka yaro dhacay, weliba dhinacna waxoogaa boodha ama ciida ku leh. Waa markuu nebigu maalintu ku lahaa Cali weeyaan ya Aba Turaab, naanaystan ama kuniyadan maalintuu u bixiyey. Waxaan leenahay waxaa loo baahan yahay mas'alo aynu leenahay dadku waa inay in badan ka fakeraan. Nushuus hadduu dhaco, hadday xaaladii kurhi dhaafto, kurhigu waa maxay? In layska hadoo laysnaco. Nushuusku waa maxay? Annashis waxaa la yidhaha meesha koraysa, yacni in haweenaydii iskorraysiisto ay dee amar qaadan weydo, xuquuqdii ninka ay dafirto, ama ninku inuu iskorraysiiyo gabadha xuquuqdeedii dafiro. Hadday xadku kaa gaadho, xaaladii nafsiga ahayd ay dhaafto oo ay noqoto waxyaabo practical oo dee noloshii ka mid oo midi uu iska indhamarayo, uu dhinac roorayo, maxaa la yeelayaa marka? Arrintu ma aha uun waxbaa yaro jira uun aanu midba ka kale uu ka yaro tabanayo maahee, waxay gaadhay xad nushuuzuu yimid. Ilahay wuxuu leeyahy, wallatii takhaafuuna nushuuzahunna faciduuhunna wahjuruuhunna fi lmadaajici wadribuuhunna fain atacnakum falaa tabquu calayhina sabiila. Awalan, kuwaa ka cabsataan baa Ilaahay leeyahy iskorraysiintooda. Dumarka iskorraysiiya, dumarka badh baa waxay jecel yihiin inay guriga iyagu maamulaan, waxay jecel yihiin inay ninka warba ka dhegaysan, waxay jecel yihiin tala kastoo ay soo jeediso in la qaato uunoo kiteedu socdo. Xaquma le taa inay tala keentay xaq u leedo oo la wada tashado. Laakiin maamul haddii dad wada tashadaan, dee cidda idaaradda haysaa go'aanka gaadha. Wada tashiga iyo go'aan gaadhku waa kala nooc. Gabadh wada tashigay qayb leeday, ninkuna inuu dictator ku maamulo meesha maaha, laakiin go'aan gaadhka isagaa leh, isagaa qiwaamada leh guriga. Hadday gabadhu markaa is adkaysa, maxaa la yeelaya? Ilaahay wuxuu yidhi, faciduuhunna, warwaaniya, almawcida alxasana waljidaal bilatii hiya axsan. Arrintu waxay u baahan tahay in si fiican loo isula dhaqmo, in la iswaaniyo, inaad ogsoonaato haweentaadu markay ku caasido in waxa ay kasbanaysa ay tahay cadho alle iyo cadaab alle. Waayo haweenta intay ninkeedu uu yeedho diidda ee dabeetana ka cadhaysiisa ee dabeetana isagoo cadho ku seexda ee waagu sidaa ugu bariyo habeenkaasoo dhan kama zuusho malaa'igtu inay nacdalayso mooyaane. Sidaa daraaddeed Ilaahayna wuxuu ragga faray, yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naaran. Warragow baa Ilaahay laga yidhi, naftiinna iyo haweenkiinaba naar ka ilaaliya. Waxa naarta gelinaya aad arkaysa oo cadaab ku socota waa inaad kala talisaa mawcida xasana, si fiican inaad u waaniso. Raggu inta badan hadduu waanada ka daacad yahay, haweentiisa wax kama dhaadhicin kari waayo. Ninkiiyo gabadhu hadday kala maqan yihiin oo war loo kala geegeeyo waa laga yaabaa, laakiin hadday wada joogaan oo uu ninku ka daacad yahay inta badan inuu wax sharxo oo uu wax fahamsiiyo, waxaynu leenahay 80 aw 90% mar hadduu gurigana degan yahay wuu ku guulaysanayaa inuu wax waaniyo. Hadday waanadu socon weydo, maxaa la yeelaya? Waanadii iyo hadalkii qabooba. Fircoon baa Ilaahay yidhi Nebi Muuse markaad u tegayso waxaad ku tidhaa faquulaa lahu qawlan layina, iyadoo la ogyey wuxuu sameeyey ayaa la yidhi hadal fiican ku dheh. Ninku markaa inuu hadal wanaagsan haweeneyda ku yidhahda weeyaan. Hadday taa diidda, maxaa la yeelaya? Ilaahay wuxuu yidhi wahjuruuhunna fi lmadaajic. Haweenka badh baa kibriyaa badan, badh baa isla weyniyay haysa. Hadday taasi jirta baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala, sariirta uga hijrooda. Maxay sheegaysaa sariir hijroodkani? Waxay sheegaysaa ninku markuu gurigii joogo ee haweentiisiiyo u xalaali ay joogto ee haddana uu halkan un isduuduubo iska seexdo, waxay sheegaysaa inuu yahay saaxibu casiima, Nin go'aan gaadhi kara socayka maaha, iyadoo gurigiisii joogo oo gabadhiisa ay cusburatay oo halka fadhido oo wax dhibaat, haddana wuxuu diidayay daraaddeed markuu aqbali weyday uu halkan iska seexday. Waxay sheegaysaa gabadhu quruxdeeda iyo jamaalkeeda inaanay ku hogaamin karin, ee inuu yahay saaxibu mabda, Ilaahay rasuulba nin aaminsanoo mabaadi' haysto, aan ogolayn qadaayaadka qaarkood in lagu kaftamo. Sidaa daraaddeed waxay tilmaamaysaa inuu yahay saaxibu caziima. Walidalik waxaa bannaan billa ha gaadhe inuu sariirta ka hijroodo, reerka inuu iskaga tago dudo maaha, laakiin waa inuu maxay sariirta ka hijroodo. Waayo haddaad iska tagto cidiba ku dareemi mayso, laakiin dadkii hadday isu muuqdaan oo meeshana la wada joogo haddana la kala sariira yahay, dhibaata ma yara. Sidaa daraaddeed ayaa wuxuu yidhahdaa Sheekh Rashiid Rida raximahullah, hijrada buu yidhi waa darbun min duruubi ta'diib liman tuxibu zawjaha buu yidhi. Hijradu waa qaab ka mida buu yidhi qaabka loo edbiyo haweenka, laakiin had iyo goor qaabkani wuxuu ku fiican yahay buu yidhi ta ninkeeda jecel. Hadday marka horeba mid sii fiigaysay ahayd oo sariirta looga tago, waxaa suurtagala inay fiig ka sii qaado. Laakiin wuxuu tilmaamayaa Alimaam Rashiid Rida raximahullah inay tahay had iyo goortani tay taadiibka u tahay inay tahay ta ninkeeda jecel oo uu dhibayo inuu ninkeedii ka hijroodo. Qoraagii Caqaad la odhan jiray, Cabaas Maxmuud Alcaqaadna, wuxuu lahaa cuquubada tani waxay wax ka celisaa ninka oo waxay bartaa gabadha inuu ninku awood leeyahay, aanay ku sandullayn karin quruxdeeda keliye ama dawaaficda jinsiga quri aanay dabada ka wadaynine uu go'aan gaadhi karo. Haddii kana xal noqon waayo maxaa la yeelaya? Waxaa Ilaahay Qur-aankiisa ku leeyahay wadribuuhunna, garaaca. Qoladiinan North America joogtay ee Yurub iyo marka garaaca maqashaan ina sastaan baa laga yaabaa, laakiin huwa nasun fi kitaab illah, waa nas ku qoran Alle kitaabkiisa subxaana wa tacaala. Ilaahay baana cilmi badan, wax kasta isaga oo noolo kastoo jooga Allah ka cilmi badan. Waxaa laga yaabaa dadka badh inay murmaan oo yidhaahdaan waa caynkan. Waxaa jira nin dhakhtar ah, Doctor Xaafid Yuusuf la odhan jiray, waa nin ku takhasusay amraad nisaa, haweenka iyo xanuunada ku dhaca. Wuxuu qoray buug la yidhaha Kayfa Tufakir ilmar'a, gabadha iyo caqliyaday ku fekerto. Waa nin khabiira oo dhakhtara oo experience intaa leeg leh oo ka warramaya gabadha iyo qaabkay u fekerto. Markaasu wuxuu ka warramayaa dumarka qaar dabeecadaha kala gedisan ay leeyihin. Waxaa ka mida buu yidhi dumarka qaar maslak taxakumi wuxuu u bixiyey ama wax la yidhaahdaa jira buu leeyahay, oo ah waxay ka helaan oo ay aada u jecel yihiin ninka iyo aad adeegiisa bay yidhahdeen, oo ninku hadduu yaro jeljelecsanaado way dullaystaan. Sidaa daraaddeed inuu yaro aad adkaadaa dumarka qaar u ah buu leeyahay dawo ninku inuu adagyahay. Waa nin dhakhtaroo tabiib caadi ah, wuxuu ka warramayaa gabadha iyo say u fakerto. Dumarkao dhanna maaha, dumarka qaar baa ka mida buu leeyahay qaswada ninka iyo ad adaygiisu uu dawo u yahay, kuwaasoo kalena buu leeyahay waxa habboon in noocan loola dhaqmi karo. Wuxuu yidhi waxaa kaloo jira maslak la yidhaha almaslak alkhuduuci, oo ah dumarka qaar baa siday ugu baahdaan jinsiga buu leeyahay in la tubo xataa ugu baahda. Markaasuu leeyahay xanuunaa ku dhaca la yidhaahda buu leeyahay afka reer galbeed malakanaa dhigataan weeyaane, masochism baa la yidhahdaa buu yidhi, dictionaryadiina dib uga baadha, masochism. Xanuunkaasaa ku dhaca buu leeyahay, waa maslak khuduuciya oo ah buu leeyahay inay ladda fi darbi ay u baahan yihiin. Laakiin waxaynu leenahay awalan dilka la sheegaya waa kee, ama Qur-aanku kuu tilmaamay waa kee? Dhaqan Soomaaligu ma aha, ka Soomaalidu ku dhaqantana ma aha. Soomaalida waxaan ka maqlayay qaar baa waxay yidhaahdeen, nin baa yidhi aniga iyo tii guriga joogta isayne wax lafaha guraa ma joogaan buu yidhi baa la yidhi. Yacni waxaad moodaa inuu damacsan yahay inuu madaxa jajabiyo, dabeetana wuxuu sii daydayayaa meelahaan cid dhakhtaro oo markaba dhibtu dhacdo madaxa gurta in la helo. War waxaasoo kale diin maaha.
Wuxuu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: wadribuuhunna darban hayra mubarix. Garaaca buu yidhi, garaacitaan hayra mubarix ah. Mid yani markay aayaadku soo markii hore muslimiintu u diiday inay haween garaacaan, way ku kibreen qaar ka mida, way soo ashtakoodeen saxaabadii, raggii baa tumay. Dabeetana dumarkii baa nebiga u yimi ashtagtag oo yidhi nimankii de waxay nagu sameeyeen wax leh. Dabeetana nebigu intuu la hadlay raggiiba wuxuu ku yidhi: wadribuuhunna darban hayra mubarix. Waar iska dil maahe, waxaa garaacdaan buu yidhi garaac aan wax yeelin. Waxay dhahdaan culammadu garaaca la garaacaya laf ma jebin karo, oo cad ma bararin karo, oo dhiig ma keeni karo. U fiirso, Qur-aanku wadribuuhunna buu yidhi, laakiin darbigu waa maxay? Waxaan u malaynayaa North America abuseka markay ka warramayaan waxay yidhaahdaan hadduu intaa mid keeno waa abuse, haddii kale se maaha. Gabadha haddaad yaro dhirbaaxdo oo dee aan cadna jabin meelna ay tiraa ninku wii dilay, la aqbali maayo kolley Amrica bay yidhahdaan qaanuunkeeda, qaanuunka socialka ee waddanka yaalla. Waayo waxay dhahdaan abuseka wuxuu noqdaa un haddii ama nabarkii uu muuqdo ama dee bararo ama uu jabo ama waxaa. 14 qarni horteed buu Nebi Moxamed wuxuu leeyay calayhi salaatu wasalaam: darban hayra mubarix, garaacitaan aan wax yeelin. Cabdillaahi ibnu Cabbaas oo sharxaya baa wuxuu leeyahy: innahu darbu bisiwaak buu yidhi, waa cadayga oo lagu dhufta buu yidhi. Oo fiirso, wuxuu nebigu leeyahy: callaama yajlid axadukum imra'atahu jalda alcabd walacalahu yudaajicuha min aakhiri yawmi. Waar midkiin muxuu haweenaydiisa sida addoonka ugu garaacayaa buu nebigu leeyahy, iyadoo laga yaabo inuu gelinka dambena uu u baahda inay sariirta isugu tagaan. Macquul maaha buu nebigu leeyahy waxaasoo kale inay dhacaan. Haddana garaaca caynkaasi ee aan lafna jebinaynin, dhiigna keenaynin, meel la baraarinaynin, meelaha qaar inuu ku dhacana waa mamnuuc. Wejiga waxba kagama dhufan kartid, ha yaraada hase badnaadee. Gabadha wejigeeda waxba laguma dhufan karo, walaa waa laga dharbaaxi karin, walaa wax kalaa lagaga dhufan karin. Isla markaana meelaha maqaatiltaana lagagama dhufan karo, meelaha dee nabarku hadduu kaga dhaca iska khatar tahay inuu qofku dee wax badan uu yeelo, meelahana lagagama dhufan karo. Waxaynu leenahay darbigu waa nooc min alcilaaj, laakiin dumarka oo dhan uma aha. Haweenta raallida ee wanaagsanee wax kasta qabata uma aha. Walidaalik baa waxaynu leenahay nebigu calayhi salaatu wasalaam weligii ma isticmaalin. Wuxuu leeyahay sunnada nebiga ka asaxday waxaa la tilmaamaya, Caaisha waxay leedahay: maa daraba rasuulu llahi sala allahu alayhi waalihi wasalama imra'atan lahu walaa khadiman qat. Weligii nebigu ma gacan saarin haweenuu qabay iyo tu uu dhalay iyo qofu shaqaalaha toona. Walaa daraba biyadihi shay'an qatu ila fi sabiili illah aw tuntahak xurumaat allahi fayantaqimu lilah. Waa xadiis saxiixa, Albana tasxiixinaya. Wuxuu tilmaamaysaa Caaisha waxay leedahay nebigu gacantiisa weligii cidna kuma dhufan inuu jihaatamayo mooyaane, ama Ilaahay xurumaadkiisa oo la dumiye mooyaane, nooca kan uma dilin. Xataa lita'diib weligii wax uma dilin. Qofuu yidhi waa la edbinayaa yarna xataa ma garaacin. Idan waxaad ka garanaysaa sunnada nebigu calayhi salaatu wasalaam ama implementationkiisii nooca uu ahaa. Waxaan leenahay markaa bacdi nisaa waa suurtagal inay waxa kani ka suurtagal yihiin, mana bannaana in la diido qur-aanka wax ku qoran oo la yidhahdo waa bidci ama diinta kuma jirto ama laga warwareego. Waa ku jirtaa, Ilahay kitaabkiisa ku taalla, waana nusuus waxyi alla soo dejiyey, Ilaahay baana og inay tani dawatay. Laakiin dumarka oo dhan uma ahee, gabadha fiican ee nadiiftaa lama tumayo. Haddii intaasi ay daweyn weydo maxaa la yeelaya? Haddii gabadhii ama waano lagu dayey, ama sariirtii in looga hijroodo lagu dayey, ama tuuryada tan lagu dayay iyo garaacan, oo intuba ay xal noqon waayaan, maxaa la yeelaya? Ilaahay wuxuu leeyahy: wain khiftum shiqaaqa baynihima fabcatuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha in yuriidaa islaaxan yuwafiq illaahu baynahuma. Arrintu hadday halkaa gaadha baa Ilaahay yidhi, waxaa yeelaysaan haddaa ka cabsataan in labadan qof ay kala go'aan. Shiqaaq baa la yidhi. Shiqaaq waa min ashaq, shaqana waa dhambalanka, waa gobol shay la kala gooyo gobol noqday. Kaanamaa reerku uu isku ahaa wax isku yaallo keliya, oo marka muranka iyo doodu dhex marta ay tahay shay isku yaallo la kala goynayo oo gobolba dhan u dhacayo.
Markaasaa wuxuu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, ama Qur-aanku wuxuu tilmaamaya, haddii shiqaaquu yimaado, khilaafuu yimaado, kala dhambalan uu dhaco, maxaa la yeelaya? Fabcathuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha. Yaan waan furayda lagu degdegin, guriga muslimkana yaan la burburinin, ee iyana bal reerkooda qof ka mid ah ha u sheegata waxay sheeganaysa, ninkuna wuxuu sheeganayo nin reerkooda ka mid ah ha u sheego. Labadan waayeel markaa ha wada hadlaan. Oo maxaa meesha laga saaraya? Waxaa laga yaabaa labada qof hadday kala cabanayaan, bidhaantoodaba markay saakaan emotionskoodu inuu isbedelo, qofku wuxuu sheeganaya wixiiba intuu ilaabo, may uun inuu isla soo taaga iyo ninkaa dooni maayo, ama uu ninku isla soo taago gabadhan arki kari maayo. Laakiin haddii labadooda la kala kaxeeyo oo labadoodii aanay ahayn qadiyaddu, ee laba qof oo kale ay isu yimaadaan oon dee cadho qabin, oo laakiin mid weliba uu sido ka kale wixii uu ku doodayay iyo macquulaadkiisii, marka laysla eege labadan qof wada hadlaan, waxay garan karaan midba wuxuu ku gardaran yahay iyo arrinta sida loo xalili karo. Waxaa markaa loo baahan yahay reerka inaan la burburinin, in iyana ka ka socdaa uu yimaado, ninkana ka ka socdaa uu yimaado, labadan qof oo problemkii mid waliba ka kale sida ay wada hadlaan, dabeetana laysku dayo in la xalilo. Kii gardaran la ydhaha, war waxayo waxaasaad adigu ku gardarantay, heblaayo adna taa intan baad ku gardarantay, ha la joojiyo, reerka saa ha loo dhiso. Haddii talaaquba yimaado oo ay noqoto in wax la furo, maxaa la yeelaya? Haddii intaasi ay suurtoobi weydo oo xal oo dhan la waayey, Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu soo dejiyey suurad qur'aana oo la yidhaahdo suuradda furitaanka. Qur-aanka suuraddan oo ka mida la yidhahda maxay? Suuratu talaaq, suuradda furitaanka baa la yidhahdaa. Suuraddan dhami waxay ka warramaysaa guriga muslimka iyo suu markuu burburayo waxa laga yeelayo. U fiirso, haddii markuu burburayay saan looga hadlayo, markii la dhisayeyna maxaad u malaynaysa? Waxaa nusuus iyo Qur-aan ka soo arooray. Xataa xaalatulhadmi markuu ku jiro, xaaladii burburka, ayaan Ilaahay cidle kaga tegina, wuxuu tilmaamay haddii ay dhacayso in la burburiyo in suuraddan oo qur'aana loo soo dejiyey. Waxaan leenahay hadduu shay ku tusinayo, wuxuu ku tusinayaa Islaamku dhammaantiiba inuu yahay nidaamu usra, nidaam guri ka bilaabma, oo gurigu hadduu dego waxa kaloo dhamme inay degayaan. Waxa hadduu wax ku tusinayo, wuxuu ku tusinaya Islaamku sida uu ilaalinayo guriga iyo dhismihiisa, ilaa iyo xidhiidhkiisa uu ku xidhay Alle subxaana wa tacala, oo laga dhigo shay lagu cibaadaysto, bal ee la faray ummadda muslimka iyo dowladda muslimkii wixii dad aan guursan karayn inay guryo dhisaan oo u guuriyaan. Waankixu alayaama minkum wasaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum in yakunuu fuqara'a yugrihum Allahu min fadli wallahu waasicun caliim waliyastacfif aladiina laa yajiduun. Waxa uu suuraddani tilmaamaysaa Islaamku inuu yahay nidaam practical ah. Practical maxaynu uga jeednaa? Nidaam aan odhanayn dadku ama ha isdilaan ama ha isqabtaan ee weligood ha isqabaan. Reer galbeed caynkaasay lahaayeen. So Christianitygu qaanuunkiisii hore ay iyagu dayna yidhahdeen Masiixiya caynkan ba iyadoo aanay ku olin kitaabkooda ayay waxaa qaateen. Ilaa haddana duwalka Yurub badh baa weli kusii dhaqma, duwalka qaybta Katoliga ah. Ilaa hadda duwal Yurub ka mida baan laba qof noloshooda isfuri karin. Mar haddaa mar isguursateen godka wadagala weeyaan, mid dambe midkiinama guursan karo, idana isma furi kartaan. Ireland sanadkan bay u footaynaysaa in furitaanka la ogolaado. Laakiin Islaamku noocaa maaha. Islaamku wuxuu ugu talagalay haddii labada qof ay suurtoobi weydo inay wada noolaadaan in xal kale la raadiyo, oo ah in loogu talagalo labada qof inay haddaba kala noolaan karaan. Laakiin waxaan leenahay kala noolaadku wax lagu degdega maaha, waayo gurigu Islaamku markuu dhisayo wuxuu ugu talagalay lilistiqraar walistimraar, deganaanshiyo iyo waaritaan. Taa daraaddeed baa Islaamku wuxuu manciyey maxay? Guurka wakhtiga ku xidhan, ziwaajilmutca. Waxaa la yidhahdo diinta Islaamka oo ka mamnuuc inaad gabadh tidhahdo sanad baynu isqabaynaa, ama naa gabadh iyo meherkaagana qaado 2 bilood baynu isqabaynaa, ama bil baynu, waa mamnuuc. Maxaa loo manciyey? Waxaa loogu talagalay isqabitaanku waa cibaado dhana inuu sidiisa u jiro, oo waa wax Alle lagu caabudo. Xataa waa kii Nebigu tilmaamaya gabadha galmada loo galmooda in Ilaahay ajarkaaga qorayo. Bal masaladaa u fiirso. Ma aha Islaamku ninkiiyo gabadhu isutagoodu shay iska saksiya oo la sameeyo nooca maaha. Waa nooc la tilmaamaya hadday xalaal isugu tagaan, mar kastoo ay isu tagaan inay ajar helayaan. U fiirso arrintan, waa shay Ilaahay lagu caabudo. Markaa Waa wax ninkiyo gabadhu isutagoodu hadduu xalaal ku salaysan yahay, xaaraanna lagaga baxsanayo, isutagoodu cibaadadu ka mid yihi, Ilaahay waxyaabuu ajarka ka qoraabuu ka mid yihi. Sida daraaddeed inuu go'o lama ogola, in la gooyo si fudud loo gooyo ma jirto. Wuxuu markaa islaamku ku talagalay inuu istimraar noqdo. Si waaritaankaasi uu u dhaco ayaa islaamku wuxuu jideeyey wax allaaliya wixii abuuraya guri muslim inuu burburo. Waxaa la yidhi dumarka way isqaaqaawinin oo dabadda ha u soo bixina. Hadday dumarku dabadda u soo baxaan, waxaa laga yaabaa nintiisa iskaga kalsoonaya halka iskaga qabay inkaar qabto iswalkhinaysaa markay suuqa timaado inay fasahaadiso. Laakiin haddii tu waliba ay saasturto, nin waliba tiisunba waa xuralcayn uu ku kalsoon yihi, cidina cid dhib kale uma arkayso, mushkiladii iman mayso. Waxaa la yidhi gabadhu yay isqarribin, yay suuqa soo marmarin, yay isqaawinin, yaan zina dhicin, yaan dumarka la ceebeenoo qadfini dhicin. Guryuhu waa xuramaat baa la yidhi ninku uu leeyahay iyo gabadhu. Guri aan lagu idmin ha gelin oo ilaa idan lagu siiyo mooyaane inaad khaawistaa ma bannaano. Haddaad khaawisto uu finiin isha kaaga rido xataa mag ma lihid. Guri kale haddaad yaro khaawisto oo lagu finiiniyo ay ishu kaa dhacdo, islaamka mag ma lihid. Ishaasi waa tuuris, waayo waxay ku xadgudubtay yacni waa xorriyaadka dadka islaamiga ay leeyihin. Waxaa laga yaba halkan inaad tidhahdaan privacyga lagu ilaaliyaayo ninka gurigiisa iyo waxa kale waa privacy life. Privacy lifeka waxaa ilaaliyaa waxa weeyaan islaamka. Waxaa la yidhi ninku gurigiisu iyo gabadhaasi ay isku qabaan waa ina iyagu masuunu ahaada. Waxaasoo dhan waxaa loogu talagalay inaanu khalal ku dhicin guriga muslimka ah. Laakiin insaanku waa insaani, hadday dhibaatooyin kale yimaadaan waxaa la yidhi war marka u horraysaba yaan la goynin, haddayse dhacdo maxaa la yeelaya? Ilahay wuxuu yidhi war ragow dumarka si fiican ula dhaqma. Waxaa la yidhi haddii muran uu yimaado xakamka iyo waxa kan sameeya. Hadday arrintu dhaafto muran oo ay noqoto markaa dadkii inay isqaban kari waayaan oo nolosha ay suurtagal noqon kari weydo, waxa hubaala inay fiican tahay labadan qof inuu mid waliba nolosha bal cid kale soo tajribeeyo. Sida daraaddeed waxaa la yidhi furitaan baa bannaan, laakiin islaamku sidee ha laysu furo buu markaa yidhi. Masalada qaldani waxa weeyaan Soomaalidu furitaanka waxay ka aaminsanta oo dhan baa qaldan, qaabka isu furto inta ugu badanina wuu qaldan yahay. Mushkiladda taa ka sii weyni waxa weeyaan dadku marka dhibtu dhacdaabay ku imanayaan oo ku odhanayaan waxbaan furaye maxaan yeela, hebelo waan yaro cadhoodo saddex baan gabadhii ku furay, yaa ku yidhi da saddex wax ku fur. Yani waxa weeyaan marka hore aan waxba la isweydiinayn, islaamku intaan wuxuu dhicin ayaa la bartaa. War nolosha ma jiro wax la qabto ilaa iyo waxa marka horea la bartaa. Laakiin dadkeennu weliba siiba Soomaalidu way ka xishootaa waxbarashada, sidaa daraaddeed nin waliba wuxuu doono iska sameeyaa. Maalan waxaad odhanaysaa dadka tukada waa kaasi, qof weligay ma arag Soomaaliyeed intuu yimi yidhi see loo tukadaayo, nin waliba intuu biyo ismarmariyaa unbuu iska gelaya, una dad kale waxay samaynayaan una uu ka xishoonaya inuu yidhaahdo salaada iyo arkaanteeda iyo waxa ka si fiican igu sheeg. Waxaa in si wanaagsan loo barto. Islaamku wuxuu barayaa culammadu waxay mas-uul ka yihiin wixii la garan waayo waxa kan inay xallilaan, laakiin qof kasta oo muslimi nolosha haddeer wuxuu maanta inoo akhrinayay Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan xafidahullah, wuxuu inoo akhrinayay baab dhan oo Imaam Albukhaari kitaabkiisa uu ku qoro uu u bixiyey shaqada horteed inay ka horrayso maxay alcilm, inuu ka horreeyo. Ninka muslimkii hadduu rabo inuu baayic mushtariyo waxa waajib ku ah xukumka baayic mushtarka islaamiga inuu barto si uu garan karo xaaraasha iyo xalaasha. Ninka muslimka iyo inanta muslimadda hadday rabto inay guursato waxa waajib ku ah sida laysu qabo iyo sida laysu furiyo sida carruurta loo karsado inay bartaan. Koors qaado ah see gabadha loo qabaa, see afcaashan guriga ka dhacda loo sameeya, waa cilmi la barto. Sidee baa maxay loo maamulaa reer, gabadhu say ninkeeda waa deecda, carruuri hadday timaado sidee loo dhaqaa. Qofka muslimka waa waajib saaran mar hadduu u xidhxidhay inuu guri sameeyo. Waxaynu leenahay marka Ilaahay qur-aan buu soo dejiyey. Qur-aanka waxaa lagula hadlay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Waa qadiyadu maaha dheeldheel. Markaa maxaad u malaynaysaa? Ma lama odhan yaa ayuha almu'minuuna, Ilaahay ma odhanoo mu'miniin oo dhan lama hadal, laakiin arrintu siday weynida u leedahay baa Ilaahay wuxuu leeyahy yaa ayuha annabiyu idaa dallaqtum annisa'a fatalliquuhunna liciddatihinna waaxsu lcidda wattaquu allah. Ilahay wuxuu leeyay yaa ayuha annabiy, nebi Allow baa la yidhi subxaana wa tacaala. Khitaabku wuxuu ku dhacayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam wa min bacdihi dadkii mu'miniinta ee raacay. Laakiin khitaabka kani waxaa nebiga loogu kayrofgareeye, loogu adres gareeyey si laynoo tuso arrintan iyo muhiimaddeeda. Markaasaa Ilaahay yidhi yaa ayuha nabiyu, war nebi Allow, idaa dallaqtum annisaa, Haweenka haddaad rabtaan inaad furtaan baa la yidhi, fatalliquuhunna liciddatihinna, waktigooda fura baa la yidhi. Qofku wuu cadhoon karaa, dabeetana waxaa laga yaabaa inuu is yidhahdo adigaa cadhaysane naa iminkaan ku furaya uu yidhaahdo. Laakiin islaamka waxaa la yidhi iminkaan ku furayaa ma jirtee, mar wax la furaa jira. Soomaalida haddaad iminka weydiiso tidhahda ninku goormu gabadha furi karaa, dee mar walbaba u odhanaya markuu da yidhaahdo caynkaaba way ka furu maaha, mar walba lama furi karo gabadha, mar la furuun baa jirta. Cabdillaahi bnu Cumar ayaa haweentuu qabay furay. Cumar wiiluu dhalo Cabdillaahi la odhan jiro saxaabadii ka mid ahaa ayaa haweentuu qabay furay. Markaasaa uu Cumar nabiga u sheegay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi wiilkaygii gabadhiisiibuu furay iyadoo dhiig leh. Murhu falyuraajichaa buu nebigu yidhi. Tu ka cadhooday ayuu yidhi u sheeg inankaagiyo gabadha soo celi dheh. Gabadhoo dhiig labaa la furay. Dabeetana nebigu wuxuu ku yidhi u sheeg oo soo celi dheh, uma liyumsik, oo ha haysta gabadha xataa tathur uma taxiid uma tathur uma in shaaa amsaka bacdu wa in shaaa allaq. U sheeg buu yidhi oo waxaad ku tidhaahdaa wiilkaaga soo celi gabadhoo rajactu dheh, dabeetana ha daahirsato, dabeetana ha xaydo, dabeetana ha daahirsato. Marka ay dambe ee ay daahirsato, dhiig buu ku furay, dhiigga ha ka maydhata baa la yidhi, tahaaradaasuna ha joogto, dhiig kale ha hesho, ha maydhato. Markaa dambe ay maydhatay weliba adigoon u galmoon buu yidhi, markaa haddaad rabtana hayso, haddaad rabtana maxay, haddaad rabtana fur baa la yidhi. Gabadha waxaa la ogolaya in la furo iyadoo daahira, kow, iyadoo aan dhiig iyo xayd iyo nifaas iyo waxba toona lahayn, oo weliba dhiigga ay ka daahirsatay aan loogu galmoonin. Haddii intay daahirsatay dabeetana loo galmooday lama furayo. Furitaankaasi waa bidca ama waa hayru jaa'is, ama diinta ma amrayso diinta islaamigu la sameeyo. Laba goorun baaba haweenka la furi karaa, iyadoo xayd intay heshay ka daahirsatay iyo iyadoo xaamilo ah ayuunbaabuu la furi karaa. Marxalada labaad maxaa nusuustu tilmaamaysaa? Mar kasta oo suuradda hadda u fiirsataan suuratu talaaq, xukum kasta marka Ilaahay sheego taqwana waa la sheegaya. Wattaqu llah, wattaqu llah, waman yattaqi allah yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaytu laa yaxtasib, waman yattaqi allah yukafir canhu sayi'aati, waman yattaqi allah. Suuradda gebigeeduba waman yattaqi allah ba aayad walba aad ku arkaysaa uniyo inta ugu badan. Yani waxaa muslimka la barayaa arrintan inay tahay arrin Ilaahay lagaga cabsado oo wax lagu degdegay inaanay ahayn. Hadday taasi dhacdo oo ninku gabadhii uu furo, waxa la yidhi faidaa balagna ajalahunna faamsikuuhunna bimacruuf aw faariquuhunna bimacruuf. Gabadha markii la furay waa jaanis laisleeyahy bal dadkani ha fakeraan. Gaalada waxaa maqashaan wax separation la yidhaahdo. Separationkani waxna wax islaam ka qaateen, lakiin markii dambe way kibriyeen oo way balballaadhiyeen. Yani waxa weeyaan waa fursad qofka la siinayo talaaqu inkastoo uu dhacay haddana inaan dadku kala go'i karine muddo ay isku sii xidhan yihin, bal ina inay isu xiisoodaan, ina inay wixii ilaabaan, ina inay maskaxdu dib u soo noqoto. Oo maxaa la yidhi si taasi u dhacdo, gabadhu marka la furo uma bannaana inay guriga ka baxdo. Dumarka Soomaaliyeed alaabtun bay urursataa markay talaaqa maqasho, waayo waxay rumaysan yihin gabadh la furay guriga maxaa u yaalla? Waa u yaallaa, gurigay leedahay, guriga waa inay joogtaa, ninkuna kama saari karo. Nafaqadii iyo biilkiina way leedahay, carruurteedii bay haysanaysaa, biilkii baa la siinayaa, gurigay ku ciddo tirsanaysaa. Wa axsul cidda baa Ilaahay yidhi. Ciddaday tirsanaysaa waa maxay? Guriga way ku ciddo tirsanaysaa, ciddo tiro badan bay tirsanaysaa. Weliba hadday tahay kuwa dhiigga hela, waxaa laynoo sheegay inay saddex qur'i, saddex dhiig intay ka helayso ka maydhanayso inay sugayso saddex qur'i, tahaariyo xaydkii lagu fasiraba. Hadday tahay kuwa aan dhiigga helin ee da' gaadho dhiiggu uu ka go'ay ama ay ka yaraydba, waxayna tirsanaysaa baa la yidhi maxay? 3 ashhur, 3 bilood oo kuwa dayaxa laga tiriyaa. Maaha December iyo kuwan, waayo difference of days baa jira. 3 bilood oo kuwa dayaxa laga tiriyaa. Hadday uur lahayd waxay tirsanaysaa maxay? Intay uurka ka dhigayso. Muddadaasi gabadhu waxay xaq u leedahay inay guriga joogto oo la masruufo, inay guriga joogto oo la masruufo, baa'inadii xagga dambe lagu sheegayay mooyaane oo iyadoo aan masruufka lahayn. Muddadaa maxaa loo yidhi gabadhu guriga ha joogto? Waxaa la rabaa dee inay ninkiiyo gabadhu meesha iska qorqoraadsadaan oo iska arkaan ila weli way isu bannaan yihiin.
Hadduu markaa ay dib isugu xiisoodaan, inay dee rajactu intuu yidhahdo la markhaati yeelo ay dib isu qabaan. Uma baahna wax kale iyo meher iyo waxba toona intay muddadaa ku jirto. Waxa ku filan inaad tidhahdo waan ka noqdo gabadhaydii, waan soo ceshaday, laba markhaatina in loo sheego. Haddii la furayana in laba markhaati loo sheego. Haddii ay dhacdo inay waktigii dhaafto, 3dii bilood bay dhaafto, jaanis baad haysataa aa mar dambe isku guursan kartaan, waa iska kala tegaysaan markan. Laakiin nolosha haddaad dib isugu xiisootaan ama hunguri iska kiin qabto, mar kastoo kale waa ismehersan kartaa, meher cusub, labadii jaanise kalena waa idiin herhsanyay. Waxa Qur-aanku markaa ina leeyahy, faidaa balagna ajalahunna, hadday ajashii loogu talagalay gaadhaan, faamsikuuhunna bimacruuf aw faariquuhunna bimacruuf. Labadan eray u fiirso. Ilaahay wuxuu leeyahay haysta, oo sidee u haysta? Macruufku haysta. Ka taga, oo sidee uga taga? Macruuf kaga. Labada eray waa isku mid. Gabadha marka la wada joogayo iyo marka la kala tegayo marnaba macruufku ma baabi'i karo. U fiirso erayga kan, labadii jeerba waxaa la yidhi waa bimacruuf. Oo waa maxay? Haddii ninkiiyo gabadhu ay heshiin kari waayaan oo ay gaadho inay isfuraan, isdila lama odhane, kala tagaa la yidhi. Maxaa looga jeedaa? Waxaa isku leedihiin xuquuq kasta oo laba qof oo muslim isku lahaayeen. Muslimiinta xuquuqdooda maxaa ka mid ahaa? 3 casho inaan cadho lagu kala maqnaan, in laysa salaamo, in wanaagida ka dhexe. Dee xaqii qofka muslimka, iminka qofkaydan isqabanay caadigee dee jaarkiina ama caynkana xuquuqda kugu lahaa ayaa tanaad furtayna ay kugu leedahay, iyo weliba laga yaabaa iyada in sokeeyanimo kale idinka sii dhexaysay. Sida daraaddeed waxaa la yidhi kala taggu macnaheedu waxa weeyaan, walaaley, mushkiladeennii xal baa loo waayey, dabeetana aan laba qof oo muslimiin ahaano dadka muslimiinta aan dhinaca ka raacno. Markaasaa waxaa laynoo tilmaamayaa furiinku inaanu wada tashi la'aan marnaba keenin. Waxaynu nidhi ninkiiyo gabadhu markay isqabeen ee guriga wada joogeen inay wada tashadaan bay ahayd baynu nidhi. Nebigu haweenkiisu la tashan jiray. Hadday isfuraan maafkaa laysu buurayaa, la wada hadli maayo miya? Maya. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku tilmaamaya ilmihii uurka ku ilmihii yaraayee la jaqsiinayay, haddii ay rabaan ninkiiyo gabadhu inay naaska ka gooyaan, inay kaga gooyaan maxay? Tashaawur fii suurati Albaqara. Tashaawurka macnihiisu markaa waa maxay? Waa labadii qof inay weli wada tashanayaan. Macnaheedu waa maxay? Gabadhaa kala tagteen danaa idinka dhexeeya oo waxa idinka dhexaysa carruur. Carruurtuna waa shay Islaamku u baahanya in si fiican loo koriyo, la kobciyo. Adiga iyo gabadhu markaa is haysaan inay carruurtu buuqiina maqasho maaha, isfuriinkiinu inay carruurta dhib u yeelato maaha. Carruurtu waa shay si gaara loo ilaalinayo. Sidaa daraaddeed baa waxa la yidhi haddaa gabadha kala tagtaan oo ilmihii aad dhashay ee iyana ay naaska nuujinaysay la rabo in naaska laga gooyo, wada tashadoo waxaad tidhahdaan ilmaha naaska ma ka goynaa? Ma umalaynaysaa laba Soomaaliyeed inay isweydiinayaan oo kala tegay, labada wada joogaa maan isweydiininaa ilmihii horta naaska ma ka daysa iyo ma jaqaatoona, ama iyaduma markay doonto tidhahda naga daa caana boodhiisa iska cabeeye kuwaasi oo naaska eegaa naga xumaanaye. Waxaan leenahay mas'aladu waa qaldantay. Kuwa wada jooga daaye, kuwa kala tegey ayaa waxaa lagu leeyahay inay ilmaha naaska laga goynayo ka wada tashadaan. Waxaan leenahay Islaamku waa nidaam ka gedisa dhaqan xumadan badan ee aynu wadno, ama xaggaa markii la joogay ha ahaato ama xaggan oo lagaga darayba ha ahaatee. Waxaan leenahay marka Ilaahay wuxuu leeyahay faamsikuuhunna bimacruuf aw faariquuhunna bimacruuf. Labadu waa isku mid. Qofka muslimkaa haddaa wada joogtaanna wanaag waa inaad ku wada joogtaan, haddaa kala tegaysaana baa la yidhi wanaag waa inaad ku kala tegaysaan. Waxaynu leenahay marka waxaa kaloo layna siiyey chances. Furitaanka waa Qur-aanku leeyahay altalaaqu marataani faimsaakun bimacruufin aw tasriixun biixsaan. Talaaq waa laba jeer baa Ilaahay yidhi, yani you have two chances. Iminkaad furtay, muddadaa fakera baa la yidhi, dhowrkaa bilood ee ayse sugaysaan. Muddadaasi isa suga baa la yidhi.
Waktiga waa iga dhammaaday, iclaan 5 daqiiqa baan haystaan, shantaa daqiiqa is dhegaysano. Laba goor waxa weeyaan, gabadha haddaad hadda furto jaanis baad haysataa. Haddii jaaniska ay isu hungurootaan, waad soo rajactu, markhaati un baad u yeelaysa. Haddii jaaniskii uu lumo oo aad kala tagtaan, meher jadiida ayaa isku mehersanaysaa. Mar laba kaa hore iska tajribuha. Mar labaad hadduu dhaco aad furto, waa laga yaabaa in uun inaad isku soo noqon kartaan. Mar saddexaad haddaad furtaan baa la yidhi, macnaheedu waxa weyaan furitaankan waa in xad loo yeela. Labadiinani laba wada noolaan kara ma tihidine, diinta waxbaa ku cayaarana. Mid walowba qof aad mutajaanis uto aad la noolaan karto nolosha ka raadi weeyaan macnaheedu. Marka waxaa la yidhi labadaasi dib isu guursan maayaan ilaa nin kale iyo nolol kale iyo wax kale lasoo arko. Sheekadan Soomaalidu ay tidhahdeen muxallalkiiyo waxana waxaan jirin. Mashkiladeennu waxaa haddaba ka tahay, ninku wuxuu moodaya inaanu waxbaba furmaynin gabadhan haddaanu dhowr dalqaan furay odhan. Gabadha lafteedu waxay moodaysaa inaan la furinba haddaan dhowrkan la sheegin. Saddex baan wax furay macnaheedu waa maxay? Macnaheedu waxa weeyaan gabadhan waan furay, na labadii jaanisee dambe aynu isku lahayne Ilaahay yidhi waa isu bannaantiina, labadaana imikaan kasii insixaabo yara waan ka baxay, ogsanow. Ma maxaad labadaa uga baxaysaa ku falaysaa? Gabadhii furtay oo way furmaysaa. Hadhow nolosha haddaad rabto inaa isu moocotaana dee wayd isqabi, haddii kalena dee wayd iska kala tegiye. Maxaa keenay inaad tidhaahdo labada jaanisee dambe ee aan haystana iminkaan sii raaciye, saddex baa tahaydani? Waa caynkaa macnaheedu. Waxaan leenahay saddex wax wax lagu furaa ma jiraan, ee qofku waa inuu ku furaa gabadha dalqa, taas baa sunnada ah. Saddex baan wax ku furay waa dembi. Ma dhacaysaa mise ma dhacaysa waa masale kale, laakiin waxaan leenahay aad bay dembi u tahay. Ikhwatii fi lcaqiida, waxaan leenahay masale waaxida baan kusoo koobaya insha Allah. Waxaan maanta o dhan ka warramayey ninku gabadha xaggeeda hadduu dhibtu ka socda iyo ninku xuluushu yeelan lahaa. Gabadhu maxay iyada wax ku xalilaysaa hadduu ninku yahay ka problemka wada? Awalan, nebigu wuxuu leeyahay: ayuma imra'atin sa'alat zawjaha alaaq min gayri ba's faxaraamun calayha raa'ixatu ljanna. Waa xadiis saxiix ah. Gabadh kasta oo ninkeeda weydiisata furitaan iyadaan wax dhibi jirin, jannada urin maysa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Iyadaan dhibi jirin hadday tidhaahdo waanay fura isla soo taagto, waa inkaar qabto. Laakiin hadday dhibaata jirto maxaa la yeelaya? Waxaa la yeelayaa xadiidkii saxiixa ku soo arooray Bukhaariyo Muslim baan idin tilmaamo. Waxaa jiray nin saxaabiya la yidhaha Thaabit ibnu Qays. Thaabit ibnu Qays ansaartu ka tirsanaa. Nin xagga madowga xiga buu ahaa, nin gaaban buu ahaa, nimaan qurux badnayn buu ahaa, nin xoolalena wuu ahaa, isla markaasi nin aftahana buu ahaa, khatiibu rasuulillaahi buu ahaa. Yani ninka u hadlaba nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu ahaa. Sifaadkaas fiicanna wuu lahaa, laakiin shakli ahaan nin qurux badan ma ahayn. Haweenayduu qabay gabadh muslimadoo cafiifadoo dhowrsoon bay ahayd, laakiin nafsiyan unbay ninkii ku qanci kari weyday, ninkii ayuunbay qabi kari weyday, way ku adkaatay. Ilahay wuxuu leeyahy: wain imra'atun khaafat min bacliha nushuuzan aw icraadan falaa junaaxa calayhima an yuslixa baynahuma sulxa wasulxu khayr. Inay wanaag sameeyaan oo heshiiyaan. Heshiisku hadduu dhici waayo maxaa la yeelaya? Nebigay u timid, waxay tidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyow, ninkii Thaabit ibnu Qays la yidhaahdo maa actabu calayhi fii khuluqin walaa diin, akhlaaq iyo diintoona ninkaa ku ceebayn maaya bay leedahay. Waa labadii, labadiiba way uga markhaati kacday, labadaa midna kuma ceebanaya bay tihi. Walakinii akrahu lkufra fi lislaam. Haddana bay leedahay gaalnimada, kufrigu laba u qaybsamaa: kufraan alcashiira, kufraan nicma, kufrun duuna kufr iyo kufri weyn, gaalnimo weynoo ta Ilaahay laga gaaloobaa, iyo gaalnimo yar. Waxay culammadu yidhaahdaan oo ah dadkii samaha kuu sameeya, macruuf kuu sameeyo daad. Gaalnimada weyn waxa Ilaahay baa dee nimcadiisii dafirtay. Tan yarina waa dadkii iyo wixii xuquuqda kugu lahaay oo dhan baa dee nimcadoodii dafirtay. Marka haweenku markay dee raggu xuquuqda ku leeyay diidaan oo dhan baa la yidhaha waa kufraan alcashiir. Waana masaladu nebigu lahaa dumar badani naar bay ku gelayaan, walciyaadu billah. Haweenku inay aad isaga digtoonaadaan baa loo baahan yahi. Waxay tidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyo, waxaa nacaya anigoo muslimada inaan haddana kufri ku dhacdhaco. Ninkii waxba kama sheegayso oo diintii iyo akhlaaqdiisii way ammaantay, haddana waxay ka cabanaysaa inuun iyadu isagoo aan isagu xumayn, iyadu naf ahaan inay xasili kari weydo mooyi, mar dambuunba isqoomamaysay, inay xasili kari weydo, la noolaan kari weydo. Wuxuu yidhi: naa gabadh yahay, wuxuu ku siiyey ma celinaysa? Waxay tidhi: haa. Qays buu u yeedhay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Riwaayaadka saxiixii intaasay sheegayaan.
Ibnu Jariir Atabari riwaaya Ibnu Cabbaas iyo qole uu ka soo warinayo, sanadkeeda culammadu in badan ay ka hadlaan, iyada waxyaaba yararoo kale ku sheegaysaa, laakiin kama foga uun intan aan sheegay ee ah inuu ninkani nimaan qurux badnayn iyo caynkan u ahaa. Waayo waxay sheegayaan isagoo afar nin la soo socdaan arkay bay tiro, wuxuu ahaa ka u gaaban ee u madow ee u farxo, waxbay sheegaan, laakiin wax badan sheegi mayso taasi. Si kasta ha noqotay, riwaayadda saxiixi wuxuun bay sheegaysaa inuu ku andacootay walakinii akrahu lkufra fi lislam. Waa gabadh islaamnimo uun ilaashanaysa. Wuxuu nebigu Thaabit ibnu Qays buu yeedhay, wuxuu ku yidhi: waryaa, gabadhani hadday kuu celiso wixii meherkaaga iyo wixii kaa baxay hadday ku siiso, dee ma sii daynaysaa? Haa buu yidhi. Naa ninka meherkiisa iyo ma u celinaysaa? Weyne halkaa ku taalluu siiye, beertiisiiba ha qaato, waar iska sii daa buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Khulcin baa kaa la yidhaahdaa. Waxa weeyaan gabadhii baa dalbatay in la furo, laakiin dalabkeedani wuxuu ku xidhan yahay inay ka cabsanayso inay dembi ku dhacdo. Ma aha biduuni sabab hadday iskaga dalbato, waataynu soo sheegnay, waa raayixatuljanna ma uriso. Laakiin hadday aragto inaanay ka suurtagal ahayn meeshan inay noolaato oo ay diinteedii u cabsato, waxaa u bannaan inay khulcun samayso. Khulcintaasina waxa weeyaan ninka dee nafaqaadku isagay waajib ku ahaayeen, reerka iyo dhismihiisu isagay waajib ku ahaayeen. Markii hore intay aqbasho uu reerkii dhisay inay hadhow tidhahdo wax dooni maayo, socon mayse, ha u celisa ninka xoolihiisii, dee tu kale ha ku guursaday. Inuu ninkii wixii sii helaa markaasi si uu tu kale ugu aroosto, iyana markaasi ha iska tagto. Khulcintaa waa la ogolaya. Waxaa kaloo la ogolaya fisqin, laakiin fisqigu isagu waa maxay? Isna waa qaab kale oo gabadhu ay furrin u dalban karto, laakiin isagu waxba celin mayso ee waxa weeyaan xuquuqday lahayd wax ka miday ninka ka weyday. Biil baabu bixin waaye, ama caydh baabu noqdo, shilin baa laga waayo, biilkii buu diiday, ama wuu haystayba waa la soo marsiin waaye. Qaadigay tegaysaa, waxay leedahay ninka kan kama hayo. Ninkiibaa xanuuna laba ku dhaco, waxbaba waa laga waayey, ama xanuuno kaloo aan ninkiiyo gabadhu isu soo dhowaan karin baa ku dhacay. Wax uunbaa yimi gabadhu xuquuqdeedii ay ku weyday. Labay xaq u leedahay: inay sabirto xaq bay u leedahay, oo ninkani sabab badan iyo wanaag badan buu usoo qabtee, inay Ilaahay hortii ugu sabirto, ay dhaqdo oo wado. Waxay kaloo xaq u leedahay inay tidhaahdo xuquuqdaydii baan waayey iyo warqadaydii. Qaadigu markaasi ninkan gabadha wuu ka sii daynaya, xaq baanay u leedahay, waxna celin mayso oo meherkii iyo wixii dib u celin mayso. Kaasina waa weji kale. Weji kale ay culammadu sheegaan oo ah hadday markii hore sii shartisatay, mise hadduu ninku ku yidhi arrinkaaga adaa ka talinaya. Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu, athar saxiixo Albani taxsiininayo, Ibnu Abi Shayba baa warinaya, Albanina waa xasan buu leeyahy. Ayaa Cuthmaan baa waxaa la weydiiyey jaclu amri imra'atii biyadiha, ninku gabadha arrinkeeda hadduu iyada u dhiibo ka warran buu la yidhi. Hadduu yidhahnaa gabadhay haddaad is afgaran weydo, arrintu gacantaaday ku jirtaa ee tasho. Falqadaa'u maa qadat buu Cuthmaan yidhi. Dee waa waxay go'aamisaa buu yidhi Cusmaan. Markaa mar haddii la yidhaha arrinta adaa haya, hadday tidhaahdo waan isfuray, allahu akbar. Culamada qaarna waxay yidhahdaan hadday markii hore, culamada qaarkoodna waxay qabaanba almuslimuuna calaa shuruutihim, oo hadday markii hore shardiya sii dhigatay oo gacanta loo geliyay waa furmi kartaa. Qaar baa laakiin tahdiida. Waxaan kusoo koobaya, waktigii wuu iga dhammaaday, weliba minute baan ku darsaday. Waxaan kusoo koobayaa haddii la wada noolaanayo iyo haddii la kala tegayaba, islaamku dhaqan iyo jid buu u yeelay. Ha laysku dayo in loo maro dhaqanka iyo jidkii islaamku u jideeyey. Wallahu aclam. Waxaan jeclay kelmad kale.